بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. Waa fadhigii 46aad majaalistii aan ku akriyeynay Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayat Lmujtahid. Wuxuu ka bilaabmayaa kitaabu lqasaama. Dacwaa damin aymaanuha mukarara 50 di lqasaamatu lmushtahira fi lqatli jullu lculamaa biha xakam laa saalimun wannakhaciyu walxakam washartu lawthun wahuwa alqariina kalqatli fi ardi dawi dagiina walilciraaqi yuktafaa an yuujada fi ardi qowmin duuna maa lawthin bada waalmuddaci yaxlifu fiiha awala waalbad'u biاthaani lada lkuufin jala wma biha min qawadin ila lada mujtahidayni Maliki wa Axmeda. Alqasaama sideeda waa dhaartii, laakiin isilaaxa sharciga ah waa dhaar gaara oo mukararo ah. Waa ka yidhi dacwaa damin, sheegasho dhiig la sheegtay oo aymaanuhaa mukararatu, dhaaraheedu ay yihiin kuwa la soo celcelinayo, 50, 50 jeer. Dii taasaa waxay tahay alqasaamatu almushtahira, qasaamadii caan baxday. Marka qasaamadu waa sheegasho dhiig oo 50 dhaarood lagu dhaaranayo si dhiiggii loo mutaysto. Axaadiistana de way ku soo arortay. Xadiidkii Sahl ibn Abi Xasma ayaa asal u ah ee saxiixeynka ku jira, axaadiis kalena way ku soo aroortay. Wuxuu yidhi markaa fi lqatli jullu lculamaa bihaa xakam. Jullu lculamaa, culammadu badi, xakama bihaa, wuu ku xukumay qasaamada, fi lqatli, marka ay dil tahay, lilxadiidi saxiix. Xadiisku waa saxiix oo saxiixeyn buu ku jiraa, qisadii dilkii Cabdillaahi bni Mascuud, Cabdillaahi bni Sahl, markii isaga iyo in adeerkii ay Khaybar tegeen ee Khaybar lagu dilay, ciddii dishayna aan la garan, laakiin Yahuud lagu tuhmay. Waa kii markaa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam: 50 dhaarood ma dhaaranaysaa? Marka culammadu badi in lagu xukumayo qasaamadaasi, ha ku kala duwanaadaan qaabka loo xukumayo, laakiin in qasaamadu ay muxkamo tahay oo aanay arrin mansuukhana ahayn, arrin mushkilana aanay ahayn, arrin markaa waadixoo lagu dhaqmayo inay tahay ayay u arkaan. Laa Saalimun wannakhaciyu walxakam, laa jamaacatu, jamaaca oo min asalafkii ka mid ah ayaan iyagu ku dhaqmaynin, Saalim ibn Cabdillaahi iyo Ibraahim Annakhaci iyo Xakam ibn Cutaybe iyo fuqaha badan oo Xijaaziyiin iyo Ciraaqiyiinba leh iyo xataa Shaamiyiinba ayaa ishkaal ka muujiyey. Yani waxa weeyaan ishkaalkuna wuxuu ka imanayaa xagga dhaartii oo xaggii muddaciga ka imanaysa iyo wixii oo dhiig ah oo haddana iyagii un laleeyahay dhaarta, laga yaabo dadkan dhaaranaya inaanay goobjoog ahayn, bal ay u badan tahayba. Waa sababtii marka Cumar bin Cabdilcasiis raxmat ullaahi tacaala caleyhi waa kii go'aansaday inaanu fulinin qasaamada, ee deetana Ibnu Shihaab Zuhri raxmatullaahi caleyhi kala tashaday ee yidhi: waxaan go'aansaday inaan qasaamada joojiyo, sababtoo ah dad aan goobjoogba ahayn dhaartoodii inaan ku xukumo sidey markaa ay noqonaysaa? Deetana Ibnu Shihaab ha samaynin buu yidhi, yaan markaa axkaamta shareecada la fudaydsan, dee waa arrin sugan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay. Markaa qolyooyinkaasi salafkii kamidka ihi way ka istaageen Qasaamada ku xukunkeeda ishkaalkaa markaa xaggaas ay dee qiyaaskii dhinaca ka khilaafsan tahay ayaanay uga joogsadeen. Washartu lawthun, qasaamadii waxaa shardi u ah lowth waxaa la yidhaahdo ama raad. Wa huwa alqariina, lowthka la sheegayaa waxa weeyaan waa calaamad ka muuqata dilkani in ciddii dishay ay markaa cid kooban ama qofba gaar keligii ay tahay. Oo dee xataa waxay fuqahadu ay lowskii ku xukumayaan haddii nin markaa wada dhiigihii uu guri ka soo baxo oo hadduu doono toori sita ama wax sita ama hadduu doono waxba sita laakiin wada dhiig ah, oo meeshiina nin la dilay oo markaa waxa weeyaan dhiigu ka socdo loogu tago oo cid kalena aan meeshii loogu tegin, de waa calaamad qawiya in qofkii dilay uu qofkan yahay. Laakiin de markhaati lama furi karayo, markhaatigii wuxuu u baahan yahay ru'ya, arag falkan in la arkayay buu u baahan yahay, markaa qariinuu noqonaya. Ama in waa kan ku yidhi kalqatli fii ardi dawi daqiina, kalqatli sida in qofkii lagu dilo fii ardi dawi daqiina, dad daqiino ama xiqdi iyo urkutaallo leh oo qofkani ay xurgufi ka dhexaysay oo colaadi ay ka dhexaysay dhulkoodii in qofka lagu dilo, sida Cabdullaahi bni Sahl loogu dilay beerihii Khaybar dhexdooda oo kale oo dee yahuudi ay deganeen. Marka waxay u badan tahay in dadka markaa meesha jooga uun mid kamidihi uu dee dilay, yaanay calaamadiba ka muuqanin. Walilciraaqi yuktafaa an yuujada fi ardi qowmin duuna maa lowthin bada. Wayuktafaa waa lagu kaaftoomayaa lilciraaqi cinda alimaami Abi Xaniifata raxmat ullaahi tacaala calayhi an yuujada baa lagu kaaftoomayaa in la helo uun meydka laga helo fii ardi qowmin, dad dhulkood, duuna maa lawthin badaa, iyadoo meeshaa wax lows ah ama raadihii aanu ka muuqanin oo cid markaa loo aanaynayo dilkaasi oo gaar iyadoo aanay jirin iyo calaamad hore iyo caloolxumo iyo colaad hore aanay jirin, in haddana qofkan la dilay horta oo dee dil in la dilay ay ka muuqato, dadkana dhexdooda lagu dilay ayaa markaa ku filan xanafiyada. Markaa iyagu saasay markaa ay leeyihiin in qolo lagu dhex dilay qofkan la dilay ayaa markaa ku filan oo looska iyaguma shardiyayaan. Khilaafkuna wuxuu dee salka ku haynayaa uun qisadan dhacday tanqiixulmanaadkeeda. Yahuud maxaa yani waxa weya loogu tuhmay? Ma in lagu dhex dilay baa loogu tuhmay mise in colaadi inaga dhexaysay? Markaa qolyahan jumhuurku dee waxay leeyihiin ku dhex dilka keliya maaha, colaaddii inaga dhexaysay ayaa xukunku uu ku xidhan yahay. Iyaguna waxay leeyihiin meena in lagu dhex dilay buu xukunku ku xidhan yahay. Wlmuddaci yaxlifu fiiha awala, wlmuddaci kii muddaciga ahaa ayaa yaxlifu fiihaa dhaaranaya qasaamada awalan bilow. Meeshii markhaatiye ma jiraan, bayina ma jirto, qoladanina waa munkiriin. Markaa muddacigii muhbitka ahaa ayaa dhaaranaya. Oo dii markii nebigu calayhi salaatu wasalaam sidii xadiidka saxiixeynka ku jiray ay u yimaadeen Cabdiraxmaan ibnu Sahal iyo Xuwaysa iyo Muxayisa iyo nimankaa ilmaadeerkii markay u yimaadeen iyo walaalaha ahi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii markaa ku yidhi way idin ma dhaaranaysaa 50 dhaarood ma dhaaranaysaan ayaa lagu yidhi. Markaasay yihahdeen arrin aanaan joogin sidaan u dhaarna. Marka iyagii baa lagu bilaabay. Markaasa haddana haddaba yahuud baa fatubri'ukum yahuudu bikhamsiina yamiina, yahuud baa idinku markaa iskaga beri yeelaysa dilkaasi 50 dhaarood. Waalbad'u biathaani lada lkuufi njala. Waalbad'u bithaani, darafka kale in lagu bilaabo oo munkirka ahaa ayaa injalaa muuqanaya lada lkuufiyi, imaamkii Abu Xaniife ahaa agtiisa. Oo xanafiyadiibu waxay leeyihiin muddaca caleyhigaa dhaaranaya sidii qiyaaskuba ahaa. Xadiidkanna dee qiyaaskiibuu khilaafsan yahaa soo warisay. Riwaayaad kalena way keeneenoo in qoladii wax lagu dhex dilay la dhaariyey ah oo iyagii dhaarta la yidhi oo Dabaraani iyo ay warinayaan oo aan riwaayaadka mashhuurka ah ahayn, qisadana ahayn, qiso kale inay tahay u muuqato, axaadiis mashhuurana aan ahayn bay keeneen.
Kuwanna markaa waxay u arkeen qiyaaskay khilaafsan yihiin. Markaa waxay yidhaahdeen alyamiinu calaa man ankar, munkirka ayaa dee la dhaariyaa, markaa qolada kalea dhaaranaysa bay yidhahdeen. Laakiin jumhuurku axaadiista ay iyagu sheegeen axaadiis mashhuur oo caana ma aha, dacfina waabay ku sheegeen culammadu. Axaadiistii mashhuurkayd saxiixaynka ku sugnaydna sidanay leedahay oo muddacigu inuu bilaabayay sheegaysa. Xukun markaa aan la sheegin oo muhiimadda in la sheegay ayaa halkaa u raacaya iyaga oo xanafiyadu mar walba magta way xukumayaan, ama ha dhaartaan qoladan ama yaana. Iyaga markaa agtooda muddacigu maba dhaaranayo, xanafiyada agtooda muddacigu maba dhaaranayo, ee qasaamada iyo tuhunkanaaba sidiisaba laba xukun bay ka ratibayaan: inay 50kii dhaarood dhaartaan, magtiina bixiyaan. Marka hadday dhaartaan iyo haddaanay dhaaranba magtii way bixinayaan. Marka iyaga laftooda dee dhinac bay qiyaaska ka khilaafsan yihiinoo dhaarta waxaa loo dhaaran jiray in wax la iska dafciyo, laakiin dhaartii iminka iyada lafteedii bay nooc cuquubo ah ka dhigayaan, oo xataa hadday dhaaran waayaan waa la xidhxidhayaa bay leeyihin. Hadday markaa dhaaran waayaan magtiina waa inay bixiyaan, dhaartiina waa inay maraan oo ay markaa dhaartaan. Marka de maxay ugu dhaaranayaan haddii kolleyba magtii laga qaadayo? Waxaa dhici karta inay markaa ka raadinayaan in yani qofkii la helo, qaatilkii la helo, waa intaasoo qaatilkii la helo, deetna qisaas la fuliyaa. Wamaa biha min qawadin, wamaa biha, wamaa bilqasaamati, qasaamada kuma sugna min qawadin wax qisaasa, ila wixii waa dhaar uuna, ilaa ladaa mujtahidayni Maalikin wa Axmeda, laba imaam oo mujtahidiin oo Maalik iyo Axmed agtooda mooyaane, labadii imaam kale, aimadii kale dil kuma xukumayaan, qisaas. Xataa haddii qof mucayana lagu sheegto, qisaasi halkan ka suuragal ma aha bay leeyihin, waayo dhaar qof laguma dilo, qiraal ama markhaatiya uunbaa qof lagu dilo, dhulku dhiiggu waa adagya, laakiin dad baa dhaartay qof looma dilo. Qolyahan kalena waxay leeyihin maya, qisaastiina hadduu dilku camdi yahay, qofkiina mucayan yahay lagu sheeganayo, qisaastii way imanaysaa. Hadday 50koodii dhaarood muddaciintu ay maraan waa la dilayaa. Maxaa yeelay nebigu wuxuu ku yidhi: ataxlifuuna 50 yamiinan watastaxiquuna dama saaxibikum, 50 dhaarood ma dhaaranaysaan, saaxiibkiin magtii, saaxiibkiin dhiiggiisana ma yeelanaysaan? Markaas ilaa arrin aanaan joogin sideenu ugu dhaaranaa? Markaa dama saaxibikum daahirku dee waxa weeya waa in markaa qisaastii ay tahay. Laakiin qolyahan kale waxay leeyihin may, meeshu qisaas ma aha. Maxaa yeelay isla xadiidkaba marka hore waxaa ka horreysay inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: yahuudi ama magtay bixin aw ya'danuu bixarbin min Allahi wa rasuuli, ama dagaal bay u diyaargaroobi ama magtay bixin, inuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam intii aanu dhaarta usoo cardin. Marka in meesha maguna ay tahay, watastaxiquuna dama saaxibikumna bedela dami saaxibikum weeyaan. Waxaana taa sii xoojinaya dee qof mucayanaba bay sheeganayn, yahuud baa dishay uun mooyaane, qof cayiman oo ay lahaayeen hebel baa dilay ma u jirin. Wamaa biha min qawadin, wax qisaasii kama waajibto, kuma waajibto qasaamada, ilaa ladaa mujtahidayni Maalikin wa Axmeda, labadaa imaam agtooda mooyaane. Kitaabu zina. Wad'u zina maa kaana can sifaaxi laa shubhatin aw milkin aw nikaaxi, washturita alislaamu cinda alximyari, wadaarahu lilxanafiyi ictabiri, wacindahu yudra'u xaddu man zana bimra'atin kaana iktarahaa lilkhana, wagayruhu biduburin yaxuduhu min ajnabiyin wakadaka cabduhu, wainama alxaddu calaa mukallafi laa akhrasin fii qowli kuli xanafi, warajmu xurin muxsanin xaqun wajab, waalkhaariji ankarahu waqad kadab, wafaacila alliwaati yurjamaani limaalikin walow bilaa ixsaani, wagayruhu ishtaratahu faltantabih, washaafici laa yarjumu almafcuula bih, waalmuxsanu alwaati'u xuran kullifa fii qubli man fasaadu caqdiha intafa, laa xaa'idin limaalikin waltakmuli dilcirsu cinda alxanafi waalxambali, wamalikun yuhdiru fi lixsaani wad'a dawi lkufraani kannucmaani, waqabla rajmi muxsanin can Axmeda wa bacdi asxaabi الnabiyi julida, wabiitifaaqin yujladu lbikraani mi'ata sawtin id humaa xuraani, mac nafyi caamin lisiwaa Nucmaana, wamalikun khasa bihi dukraana, wayujladu raqiiqu nisfan waktufi bihi, wacinda shaafici nisfa nufi, wayahbutu الzinaa biiqraarin bada mukararan lilxanafi waaxmeda arbaca maraatin walinucmaani, tacadud lmajlisi sharط haani, waqabiluu rujuucahu waashhabu Lam yastamic in qaala kuntu akdibu, waahbatuuhu birijaalin shahidu arbacatin kalaamuhum muwaxadu, falidiraabu fi zawaaya xujra limalikin washaafici madara, wa shartu gayri shaafici an yattaxid majlisuhum xiina jamiicuhum shahid, wamalikun ahbatahu in taxbali khaliyatun duuna siwaahu facqili. Xuduuddii ayaa markaa halkan iyaduna inooga bilaabanaysa, dhowr markaa xaddi xuduuddii markaa mashhuurka ahayda ama xuduuddii shareecada ku soo aroortay ah ayaa halkan ka bilaabmaysa. Markaa xaddu zinaa ayaa ugu soo horreeyey. Wuxuu yidhi: wad'u zinaa maa kaana can sifaaxi. Wad'u zinuhu waa wixii sifaax ah. Sifaaxna dee waxa weeyaan waa galmadaasi sharci darrada abaa sifaax la yidhaahdaa, kaasaa markaa wad'u zina la yidhaahdaa. Laa shubhatin, ee aan shubha ahayn, khalad dhacay oo aan lagu talagelin, aw milkin, ama aan milki ku imanin, milkulyamiin, aw nikaaxi. Saddexdaa wixii ka soo haray, nikaax iyo milkulyamiin iyo shubha iyo ishtibaah, dee shubhaduna way noocyo badan tahay, wixii aan markaa intaa ahayn weeyaan ayaa waxaa la odhanayaa waa wad'u zinan. Waana in markaa dee jimaac uu dhaco oo wai uu dhaco. Haddii aan wadci dhicin, xaddu zina iman maayo. Washturita alislaamu cinda alximyari. Waxaa kale oo shardi ah si markaa xadka loo oogo Imaam Maalik agtiisa in qofkan xadka laga oogayaa uu muslim yahay, oo markaa isagu ahlu dimihii iyo gaaladii inagu dhex noolaa haddii ay zino ku dhacaan uma arko in xadkii laga oogayo. Waa la maarata ciqaabaya oo waxa weeyaan waa la ganaaxaya, laakiin ma noqonayo xaddu zina ma noqonayo, waayo kolka horeba gaalnimay nagu dhex joogeen buu leeyahay oo kaba weyn, marka xadkii laga oogi maayo. Laakiin qolyaha kale waa laga oogayaa bay leeyihiin, gaaladii inagu dhex noolayd ilan waa multazimuuna lilaxkaam. Marka horeba heshiiska waxaa lagula gelayaa an yaltazimuu bilaxkaam, in axkaamta shareecada ay iltizaamaan, wixii ay xaaraan ka aaminsan yihiin, wixii aanay xaaraan ka aaminsanayn loo raaci maayo. Wa daarahu lilxanafiyi ictabiri. Wactabir, waxaad u shardidaa lilxanafiyi, xanafiga agtiisa, daarahu daar alislaam. Washturita alislaamu cinda alximyari wa daarahu daar alislaami lilxanafiy. Xanafigu isagu muxuu leeyahay? Zinada ay ka waajibayso, xadku uu ka waajibaya waa wixii daarulislaam ka dhaca, waayo halkana waxay tahay daarulislaamka ayaa waxay tahay daarulaxkaam sharciya. Wixii dhulka gaalada ka soo dhaca, mid muslim hadduu halkaa xumaan ku soo sameeyo oo uu yimaado halkeenani uu yimaado, falkii kol haddaanu halkan ka dhicin ma noqonayo zinadaasi markaa mid xad waajibisa ma noqonayo, waayo isaga oo dee xuduudda ka baxsan, xuduuddii islaamka isagoo ka baxsan ayuu qofkani xumaantaa sameeyey buu ley. Marka waa axkaam ay eegaan xanafiyadiio labada daarood bay axkaam u kala sameeyeen, xataa yani ribadii in gaalka wax lagaga qaata iyo markaa adigu wax qaadanayso isagoo kaa qaadanaya maaha, iyo waxyaalo noocaasa oo ay markaa xagga daarta u eegaan baa jirta. Tanna waa sidii oo kale bay. Wa cindahu yudra'u xaddu man zana bimra'atin kaana iktaraha lilkhana. Si loo macneeyaba garan mayno, laakiin waa waxda imaamka laga soo guuriyey wey. Wa cindahu, imaamkii Abu Xaniife ahaa, yudra'u xaddu man zana bimra'atin, waa la dafcinayaa, waa la dar'inayaa xaddu zinaha, waa laga riixayaa oo la xadi maayo qof markaa gabadh ka zinaystay, kaana iktaraha lilkhana, uu markaa u ijaartay xumaantaas oo yacni waxa weeyaan uu yidhi lacag baa ku siinaya. Kii uu sidaa yidhaahdo ayaa imaamkii Abu Xaniife ahaa laga soo guuriyey in uu yidhi lama xadaynayo, oo nowcan maa wixii waxay u ekaatay caqdi oo kale wixii u ekaatay. Marka de waa masale aada u yar foolxun, imaamkana aanay saaxiibeynkiisii ku raacin, laakiin isaga wax markaa waxa weya de ishtibaah uu maaragtay wax istuseen. Waxaanay ka dhalan karaysaa markii isaga madhabkiisii raxmatullaahi tacaala calayhi aanu guurkii ama nikaaxii weli u shardiyayn ee labadoodii qof maaragtay ay caqdigii geli karaan, shuhuuddiina culamada qaarkood Ay maaragtay waxa hadal ka keeneen sidii aan hore usoo aragnay, ayaa haddii nikaax uu dhaco, caqdu nikaax bilaa weliyin wa bilaa shuhuud, waa xaaraan Abu Xaniife agtiisa. Waxaas marka waxa weeyaan zinana wuu noqonaya, laakiin xad ma laha, xaddu shubha ma laha, xad ma laha, xaddu zina ma laho. Dee shubhatu nikaax, nikaax caqdi baa meesha jira. Markaasaa haddana waxa intaa ugu sii biirtay in aanu haddana nikaaxii, alfaadii nikaax iyo taswiij aanu shardiyeyn, sayn hore usoo aragnay, ee bayc iyo wax lamid ah uu lahaa, markaa wuu ku asaxaya. Tiibaa markaa haddaba haddii caqdu ijaara uu meeshii dhaco oo istajartu ay timaado ama maaragtay intaa qaado oo maaragtay aan waxaa samayno, waxa markaa usoo muuqatay in arrintaas. Laakiin de xanafiyaduna fatwadii may bedeen, fatwadii may odhan ninka saaxiibeynkaan ku fadwoonayn. Mutuuntu waxay almutuunu calaa qowli alimaam, almutuun washuruuc calaa qowli alimaam. Laakiin Alkamaal ibn lhumaam Fatxulqadiirka wuxuu leeyahay alxaqu wujuubu lxaddi, xaqu waxa weeyaan in xadku uu waajibayo. Waa markaa masaladaasi taas. Wa cindahu yudra'u xaddu man zanaa bimra'atin kaana iktaraha lilkhana. Khanana waa xumaantii, faaxishadii. Wagayruhu biduburin yaxuduhu, wagayru Abi Xaniifata, Abi Xaniife kayrkii, yaxuduhu, yaxudu zaaniya, zaanigii wuu xadaynayaa biduburin, haddii uu xaggii dambe qof markaa uga tago, ragba ha noqday. Min ajnabiyin waa kaa yidhi duburkii markaa min ajnabiyin, qof markaa ajnabi ahaa. Wakadaka cabduhu, min ajnabiyin waxaa lagu saaraya zawjadiisi baa lagu saaraya. Wakadaka cabduhu, addoonkiisiina xataa waa saas oo kale, haddii uu xumaanta ha ku sameeyo waa la xadaynayaa cinda gayri Abi Xaniifa. Ama Abu Xaniife agtiisa dee waxani waa liwaada oo kale ayuu noqonayaa, haddii qofkan kalena uu dee lab yahay, haddii kalena dee maaragtay yaan liwaado laguba sheegin, laakiin haddana la xukun unbuu noqonayaa. Marka Abu Xaniife xaggaa iyada waxba kama xadiyo. Liwaadadana way inoo soo socotaa isagu sida uu arkay. Jumhuurku laakiin halkan xad bay ka waajibinayaan. Markaa xadka ka waajibayaana wuu inoo soo socdaa, waynu arkay. Wa inama alxaddu, marka hadda Abu Xaniifa raxmat ullahi tacala aleyh waxaano dhan horta wuu xarimaya, faaxisho inay tahayna wuu arkaa, laakiin xadkii un weeyaan waxaa laga hadlaya, yaa si kale aan maaragtay loo fahmi, waa xadkii keliya waxaa laga hadlaya, taxriimkii iyo arrimaha maaha. Wa inama alxaddu calaa mukallafi, xadku waxa weeyaan wuxuu saaran yahay oo uu ku waajibayaa qof mukallaf ah. Dee qof waalan iyo qof sabiya baa ku baxaya, xad laguma laha bilijmac. Laa akhrasin fii qowli kulli xanafi, qof aan akhras ah, akhras maya, yani akhras xadku ku waajibi maayo sida markaa xanafi weliba uu leeyahay. Oo xanafiyadii waxay leeyihiin waa inuu naatiq yahay, qof hadli karaya waa inuu yahay. Waayo qiraalkii dee ka suuragal ma hadlaya bay yidhaahdeen. Markhaatiyada laftoodii haddii ay hadlaan oo yidhahdaan waanu aragnay oo iyaga ku markhaati furaan, qof isdifaaci karaya oo sheegi karaya sidii ay wax ahaayeen, oo haddii shubha ay jirtay ama arrin kaleba ay jirtay wixii sharixi karaya ma aha bay yidhaahdeen. Marka maadaama aanu qof isdifaaci karaya ahayn, waa runtii halkaas waxaad moodaa in hawshooda ay fiican tahay xanafiyada. Waxay leeyihiin qofkani de waxa weeyaan qofkii kale inuu isdifaaca laga yaabaayo, deetana ay shubha markaa meeshii timaado, ama dee waxoodiiba wax markaa qalada uu noqdo, deetana ay markaa la socodsiiyo, saasay yidhahdeen. Lakin jumhuurka kale markhaatiyadan unbay dhegaysanayaan. Warajmu xurin muxsanin xaqun wajab. Iminkana waxaa loo gudbay noocii markaa xadka. Shuruuddii waa laga soo baxay, shuruuddii intaasay noqonaysa. Shubhadaasaa dee ballaaran oo suwar fara badani ay soo gelaysaayo, tafaasiil fara badan madhab waliba uu ka bixinayaayo, dee markaa kutubta furuucda madhabiyada ayaa taa looga noqonaya. Warajmu xurin muxsanin xaqun wajab. Qofkii xorta ahaa ee muxsanka ahaa, muxsanku inoo soo socda shuruudihiisu, xaqun xaq weeye in la rajmiyaa oo wajaba waajibay. Markaa qofkii xorta ahaa ee muxsanka ahaa xadkiisu wuxuu noqonayaa waa alrajmu. Waa iyaduna xukun markaa iska ijmaac ah, laakiin qolaa khilaaftay oo wuxuu yidhi waalkhaariji ankarahu waqad kadab. Khaarijigii wuu inkiray oo arrintaa waa diiday oo qur-aankii kuma sugna buu yidhi, laakiin wuu iska hadlay oo warkaasi war markaa ictibaar leh ma aha.
Wadaadkii Ibnu Rushdi ahaa ayaa markaa isagu khilaaf dee maaragtay sheegay in khaarijiyintu ay markaa khilaafeen ama khawaarijtu, saasunbaa markaa loo sheegay waxba. Laakiin dee xukun ictibaarla, hadal ictibaarla ma aha oo nusuustii axaadiistii saxiixaynka iyo keyrkeedba ku sugnayd waa ku sugan yahay rajmigu. Saxaabadii ridwaan ullahi tacala calayhimna waa ka sugan yahay, waana xukun markaa sharci oo ahlulcilmigii muctabariinta ahaa aanay isku khilaafin. Mana maaragtay fiicna qofku haddii brobagando lagu kiciyo xukun in uu ka yar wiswiso oo uu is yidhaahdo malaha waxaan shareecada in laga saaro bay maaragtay ku fiican tahay. Mararka qaarkood saameyn baa hadalladan maaragtay waxa weeyaan wax ka sheega wax laga sheegayay shareecada ayaa laga yaaba qofkii wadaadka ah laftiisa inay saamayso wixii la yar fool xumaadaba markuu waxaa dhegdhegayso sida ay markaa leeyihin. Laakiin xukun caadiya weeyi. Xukunkana waqtigii nabigaa la fuliyey, khaamidiyadii buu nabigu maaragtay waxa rajmiyey, Maaciz buu rajmiyey, yahuudiyeenkii buu rajmiyey. Xukun markaa waxa weeyaan nusuustiisu ay waadix tahay oo wax labsigii aanu ku jirin weeyaan. Laakiin de shareecadu si kale u adkaysayo, wax alliyaalo waxaa rajmi islaamka intii la garanayay dhacay qiraal uun buu ahaa. Oo waata arrintan zinadaaba gebigeedaba shareecadu marka hore xadka waa la adkeeyo, waa la fool xumaynayaa faaxishadii, laakiin haddana dhinacii kale xaggii tanfiidkii waa la adkeeyo, qiraal mooyaane lamaba hayo taariikhdii islaamka rajmi iyo wax lamid ahoo ku dhacay shahaado ku dhacay. Wa faacila liwaai yurjamaani limaalikin walow bilaa ixsaani. Wa faacila liwaai, liwaadka labadii samaynayey, qowmuluud camalkooda labadii qabanayey, yurjamaani waa la rajminayaa limaalikin, Maalik agtiisa. Markaa waa markii dukuur ay tahay. Haddii laakiin gabadh uu de xaggii dambe uga tago ajnabiye ka ah, iyada xadkii caadigii ayuu markaa Maalik ku qaadaya, xadusinihii caadigii buu ku qaadi hadduu muxsan yahay xadkii muxsanka, haddii uu de yahay, hadduu yahay bikrina xadkii bikirka ku qaadaya. Laakiin waxaan waa labadii labka ahaa. Faacila liwaati yurjamaani limaalikin, Maalik agtiisa waa la rajminaya oo dhagax baa lagu dilaya, walow bilaa ixsaani, muxsaniin bayaanay ahaan, iyagoon ixsaanba lahayn ayaa la dilayaayo. Uqtulu lfaacila walmafcuula bihi iyo aathaar saxaabado qaarkood meel baa laga soo ridaya iyo ay yidhaahdeen iyo waxyaalahaasuu markaa u cuskanayaa imaamku. Markaa wuxuu leeyahay waa la dilayaa mar walba. Wa gayruhu ishtaratahu, wixii laakiin ka soo hadhay Imaam Maalik si nimankaa loo dilo waxa markaa ay shardiyayaan ixsaankii bay shardiyayaan. Dabcan horaad usoo aragtay Abu Xaniifa isagu da inaanu qoladaasi xadba aanu ku oogeynin. Wuxuu leeyahay isagu waa la xidhayaa buu leeyahay nimankaasi, yuxbasaani, waa la xabsiyayaa oo maaragtay waxa wey tacsiir ahaan ayaa loo xabisayaa, lama dilaya buu leeyahay. Waayo axaadiista dee maqaal baa ku sugan oo sanad ahaan ayaa looga hadlay uqtulu lfaacila walmafcuula bihi iyo kuwa lamidkaa. Isagu markaa waa la xabisayaa buu yidhi. Markaa wagayruhudan waxaa soo gelaya waa shaaficiyadii iyo xanaabiladii. Ama Abu Xaniifa warkiisa horaad usoo ogaatay. Wagayruhu ishtaratahu, wixii Imaam Maalik ka soo haray wuxuu shardiyayaa ixsaankiibuu shardiyayaa si loo dilo labadiiba. Faltantabi, arrinkaad markaa ku baraarugsanaatid oo aad markaa ogaatid. Washaafici, Imaam Shaafici isagu laa yarjumu lmafcuula bih, mafcuulu bihiga ma rajminayo. Faacilka wuu rajminaya hadduu muxsan yahay, mafcuulu bihiga laakiin ma rajminayo oo wuxuu leeyahay maxalkan ixsaanba ma aqbalo. De waxa weeyaan ixsaanku waa qubulkee, waxa weeyaan laa ixsaana fi dubur. Markaa bikrigii iyo kii kale waa isugu midun bay ka yihiin. Markaa kaa mafcuulu bihigaa xadkii bikirka ayuu ku qaadayaa alimaam Ashaafici raximah llahu tacaala, oo isaga markaa ma rajminayo. Wlmuxsanu lwaai'u xuran kullifa fii qubli man fasaadu caqdiha intafa. Ixsaankii baa markaa tacriifkiisii halkan laga galay. Wuxuu yidhi walmuxsanu, qofka muxsanka noqonaya, alwaai'u xuran, waa kii jimaacay oo jimaac yani sameeyey isagoo xor ah, yani fii xaali lwa'i buu xor ahaa markii jimaac uu dhacay. Kullifa, isagoo weliba mukallaf ah ayuu jimaaca sameeyey. Fii qubli man, Mid markaa qubulkeed buu jimaacaasi ka sameeyey, fasaadu caqdiha intafa, caqdigeedu inuu faasid yahay ay meesha ka maran tahay, caqdigeedu saxiix yahay. Marka waa maxay? Waa qofkii jimaac sameeyey isagoo xor ah oo mukallaf ah, jimaacaasina qubul ka dhacay, qubulkaasina ay ahayd xaas uu qabo oo nikaaxeedu saxiix yahay. Qofkaasaa waxaa la odhanayaa waxa weeyaan waa muxsan. Intaa markaa la isla helo, intaa way isla ogol yihiine, shuruud kaley qaarkood kusii darayaanoo laa xaa'idin limaalikin, haweeney xaa'id ah waa inaanay ahayn markaa qubulkaasi cidda markaa waxa weeyaan oo qubuli xaa'idun waa inaanu ahayn. Gabadh markaa dhiiggii caadada leh, xaaskiisiiba ha ahaatee, haddii jimaacaasi uu dhacay oo jimaac kaloo fii tuhur maaragtay dhacayba aanu jirin, kadibna ay markaa zinadani timid, ninkaasi muxsan ma aha buu leey Imaamu Maalik. Horena waynu usoo aragnayo isagu maarata waxa weyaan waxaan ixsaankii waa sifatu kamaal. Markaa kamaalkii buu dhinac walba ka doonaya, dhinac walba wuu ka doonaya. Markaa imka jimaaciibaan ayaa naaqisa buu leeyahay oo dee xurmo ayuu ku sifaysan yahay, markaa ixsaan ma keenaya buu. Waltakmul, ha kaamil ha noqoto, dil cirsu, zawjaduna kaamila ha noqoto marka jimaacaasi uu dhacayo. Maaha tan masnibihiga aayadda zinadu ay ku dhacday ma aha, ee si ninkani oo muxsan u noqdo, haweeneydaa uu muxsanka ku noqonayay markii uu jimaacayay baa la doonayaa iyaduna inay kaamilo ahayd. Kaamilo ahayd maxaa laga wadaa? Xor bay ahayd, mukallafana way ahayd. Hadday markaa waxa weeyaan ay addoon ahayd ama ay sagiiro ahayd ama ay majnuuno ahayd, kaamilo ma aha. Markaa waltakmul, kaamilo ha noqoto waa shardi, dil cirsu, xaaskaasi markaa waxa weeyaan uu isagu muxsanka ku noqonayaa cinda alxanafi walxambali, labadaas agtood. Oo waxay leeyihiin wixii waa hal fal, hal jimaac weeye. Hadduu isagu muxsan ku noqdo, iyaduna waa inay muxsanad ku noqoto. Laakiin hal jimaaci haddii aan dhinacani muxsan ku noqonaynin, dhinacii kalena muxsan ku noqon maayo ayay markaa iyagu leeyihiin. Laakiin shaaficiyada iyo xanafiyadu taa ma shardee, shaaficiyada iyo maalikiyadu taa ma shardeeyaan. Shaaficiyada khilaaf baa ku jira oo asax waa kii ka cabirayey minhaajku. Wuxuu yidhi: wamalikun yuhdiru fi lixsaani wad'a dawi lkufraani kanucmaani. Waa shardi kale kana. Wamaalikun, imaam Maalik, yuhdiru wuxuu hadur ka dhigayaa oo waxba la-aanu ka soo qaadaya fi lixsaani, marka ixsaanka la joogo, wad'a dawi lkufraani, dadkii kufaarta ahaa jimaacooda, ka Nucmaan, sida Abu Xaniife oo kale. Oo hadday iyagoo kaafiriina uu jimaacani dhaco, ama uu kii muslimka ahaaba gabadh dimiyada uu guursado oo uu jimaaco, kaasi markaa waxa weeyaan ixsaan ku noqon maayo buu leeyay. Halkiisii markaa isagu ka eeganayaayo nusqaantii xurmadii iyo kufrigan maarata dhinacaa kale kamuu eegin markii hore inu soo marnayba xagga maarata, inkastoo xagga ninka uu muraahiqii diiday marka aynu muxallilka taxliilka aynu ka warramayno, laakiin gaalka dhimigu waa kii lama taxliilinayo gabadha, maaragtay waxa weeye wadi markaa xayd dhexdii dhacayna ma taxliilinayo. Halkanna sidii oo kale u leeyahay ma ixsaaninayo, muxsan kama dhigayo wadcigii fii xaali xayd dhacay iyo wadcigii dimiyad ama markaa kaafirad ku dhacay, ma ixsaan ma samaynayo. Abu Xaniifana dee asalkan halkan uu leeyahay oo inay iyaduna ay tahay maaragtay waxa weeyaan kaamiladii ayuu ka eegayaa. Markaa labadii dhinacba gaalnimadu waa inay ka muntafi tahay, marka islaam buu shardeeyaa si uu qofkii muxsan u noqdo fii xaali lwadci. Wa qabla rajmi muxsanin can Axmeda wa bacdi asxaabi nabiyi julida. Wuxuu yidhi wajulida, waa la jaldiyayaa oo jaldi baa maarata yani 100-kii jeedal baa lagu dhufanayaa qabla rajmi muxsanin, muxsankii intaan la rajmin horta 100 jeedal ayaa lagu dhufanaya. Can Axmedin wa bacdi asxaabi nabiyi bay ka sugnaatay ayartaas, Axmed bay ka soo artay. Markaa muctamad madhabkii oo ma aha, laakiin waxa weeyaan dee waa qowl iyo maarata waxa weya riwaayo aad markaa waliba u xoogan. Dee xadiidkii ayaanay markaa ay la socotay jaldu miatin waalrajmu, saxiix Muslim, jaldu miatin waalrajmu. Markaa jamaahiirtu may qaadanin jaldu miatin taas inay markaa ama mansuuq tahay ama si un de ay usoo gashay, laakiin aanay ahayn. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam qaamidiyadii iyo Maaciz iyo yahuudiye kii yahuudiga ahaa, maaragtay waxaas oo dhan.
Midna lama sheegin inuu jaldiyey ee wuu rajmiyey uun. Amara bihim farujim iyo haweenaydii markaa Unays u dirayay oo kale iyo waxaasoo dhan lama sheegin, 100-kaa jeeda lama sheegin. Marka xadiisku saxiix baa ahaade, dee axaadiis kale oo saxiix ah ayaa uu markaa khilaafsan yahay, markaa jamaahiirtu may qaadanin, laakiin waa riwaaya can alimaam Axmed iyo sidoo kale bacdu asxaabi nabiy calayhi salaatu wasalaam. Wa biitifaaqin yujladu lbikraani mi'ata sawtin id humaa xuraani. Wayujladu waa la jeldinayaa albikraani, labadii bikirka ahaa ee aan markaa de waxa weeyaan muxsanaynka aynu soo marnay ahayn shuruuda ixsaanka. Bikraan markii leedahay inay gabadhii de bakaaradii ay ku taallaa shardi ma aha. Maxaa u loo jeedaa? Wax alla wixii muxsanka ka soo haray baa loo jeeda, khasab maaha bakaaradii inay jirto. Waa markaa waxa la jeldinayaa biitifaaqin bilaa khilaaf mi'ata sawtin, 100 jeedal, sidii qur-aankaba ku sugnayd. Id humaa waa markii ay labadoodu xuraani yihiin, markii ay labadoodaas yihiin laba axraar ah oo xor ah, waxaa markaa lagu dhufanayaa 100-kaa jeedal. Mac nafyi caamin, sanadna iyada oo la masaafurinayo, lisiwaa Nucmaana, Abu Xaniife wixii ka soo hadhay agtiisa ayaa nafyu caamkaasi qaba. Laakiin Abu Xaniifa raxmat ullaahi tacaala calayhi isagu ma qabo oo dee qur-aankii kuma sugna. Waxa weyaan azaniyatu wazani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jalda, intaasunbaa ku sugan. Marka axaadiis aaxaada ayaa soo kordhisay 100-ka, muxuu ahay, nafyi caamka. Marka waxay leeyihin saxiixba ha ahaadaan, waxay leeyihin aziyaadatu cala anasi naskhun. Waa kuwii markaa qabay iyagu naskii maaragtay xukun sheegayay, haddii nas kale uu yimaado oo intii ka badinaya, isagiibuu naskhinaya oo inaana intaasi ku filayn buu sheegaya. Kan hore wuxuu sheegaya intaasaa ku filan, kan dambena wuxuu leeyay intii kuma filla. Marka waa inuu yahay nas awood ule bay leeyihiin inuu naskhiyo naska. Kanna waa aaxaad, walaaxaadu laa yansakhu lmutawaatir. Waa dee markaa masale macruuf oo kale usuul fiqi lagu soo arkay weeyaan. Marka iyagu ma qaadanin, waxa intaa qur-aanku sheegay ayay ku kaaftoomeen. Mac nafyi caamin, iyadoo markaa sanad la anfiyayo, lisiwaa Nucmaana, Abu Xaniife raximah llahu tacala wixii ka soo haray agtiisa ayaa nafyu caamkaasi uu ka sugan yahay, xadiis sugan wey. Wa Maalikun, imaam Maalik, khasa bihi dukraana, wuxuu ku gaar yeelay masaafurintaasi raggii buu ku gaar yeelay oo dumarkii wuxuu leeyahy lama masaafurinayo oo fii nafyiha fasaaduhaa buy in waxa weeyaan halka badda xumaan baa maarata waxa weya imikaba loo ciqaabay. Haddiiba cidlo loo bixiyo buu yihi, xumaantii unbaa loo sii diray oo loosii markaa banbixiyey, markaa iyada la diri maayo bu. Laakiin qolooyin kale waxay leeyiin waa la dirayaa, maxramna waa la raacinaya, maxram baa la raacinayaa oo markaa waxa weeyaan hadduu markaa diido maxramkii waa la sugaya ilaa inta cid ogolaata la helay. Ila qof lama qasbi karo, lama odhanayo qasab ku raac, ilan isagiiba cuquubo ku noqonaysa. Mac nafyi caamin lisiwa Nucmaana wamalikun khasa bihi dukraana, raggii buu ku gaar yeelay. Wayujladu raqiiq, kaasi waa xortii eh. Wayujladu raqiiqu nisfan, addoonkii isagu dee muxsanba ma noqdee, waa la garaacayaa uun, 50 jeedal baana lagu dhufanaya. Waktufiya bihi, intaasaana isaga loogu daynayaayo, isagu nafyigii ma yeelanayo. Wa cinda Shaafici nisfa nufi, wa cinda Shaaficiyi, Shaafici agtiisa, nufiya waa la mastaafurinayaa nisfan, nisfa caamin weyn, sanad barhkiina, 6 biloodna waa la dirayaa buu yihi Shaafici. Oo fa calayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Kol haddii sidaa la yidhi, dee nuskii waxa weeyaan halkana waa ku jira. Qoladan kale maxay uga saareen? Dee waxay yidhahdeen ninkan xaqii sayidkaa ku tacalluqaya, marka haddii laga masaafuriyo sayidka xuquuqdiisii baa meesha ka baxaysa, marka isagu ma laha nafyi, ma laha bay yidhahdeen. Shaaficina wuxuu eegayaa in de qofka xortaa nuskii uu ahaa. Wayahbutu alzina biiqraarin badaa mukararan lilxanafi wa Axmeda arbaca maraatin. Muxuu ku sugnaadaa ayaa halkana laga hadlayaa. Wuxuu yihi wayahbutu zina, zinadu waxay ku sugnaataa biiqraarin, qiraar, badaa mukararan, muuqday xaal uu yahay mid la soo celceliyey, lilxanafi wa Axmeda arbaca maraati. Abu Xaniife iyo Axmed raxmat ullaahi calayhima Waxay leeyihin afar jeer markuu qirto ayaa qiraalkaasi u ansax yahay, oo de maadaama ay shuhuuddiisu afar ahayd, qiraalkiisiina afar buu noqonaya. Midda kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam Maaciz kolba uu ka yar jeedsanay, markaasuu dhinacan kale ka imanay oo haddana qiranay, markaasa haddana laga jeedsanayo, haddana xaggan imanayo oo haddana qiranay. Marka waxay yidhahdeen afartii baa la dhamaystirayo, la buuxinayey. Markii afartii ay buuxsantay ayaa markaasaas. Qolyaha kale waxay leeyihiin waxba wax shardi ma aha, qiraalku waa hal mar, waayo isagu waa sayidul adilla, ta'kiid uma baahna. Ka jeedsiga nebigu calayhi salatu slam ka jeedsanayeyna waxa weeyaan waxaanaanay marka horeba aanay shareecadu xariis ku ahayn in la oge, inta la dafcin karo in la dafciyo ayay shareecadu ka shaqaynaysaa. Marka waa intaasu iska taga ayaa layslahaa ama uu ka noqda. Xataa markii dambe lacallaka lacallaka waa ku lahaa, malaha waa duu ka tag, malaha sidanaad samaysay. Markaa waa nooc tacriid ah la yidhaha, sarbeeb, yani waxaa la yar hordhigayaa inuu ka noqdo, laakiin si qayaxan baa loogu odhanayay. Walinucmaani, Abu Xaniife weliba waxaa u sugan tacadudu lmajlisi, majlisku inuu tacadudo, qiraalka majliskiisu ayaa shardun haani, shardi kale ah, oo waa inaanu hal majlis afarta jeer ku qiran bulay. Hadduu hal majlisun ku celceliyo, waxba intaas waa hal ba laga soo qaadaya buyi. Maxaa la rabaa? Inuu qirto oo haddana ama iska tago ama meeshii laga tago, xataa intuu baxo hadduu soo noqdo oo haddana qirto, waxay leeyihin waa mar laba, qiraalkii labaad. Haddii haddana uu baxo, haddana uu soo noqdo, qiraalkii saddexaad saasuu noqonaya. Ama hadal quraho la soo celceliyo un fii majlisin waaxid, kaasi waxay leeyihin waa hal iqraar bay leeyihin. Wa qabiluu, fuqahadu way aqbaleen rujuucahu, ka noqoshada uu ka noqonayo qiraalkii. Wa Ashhabu, imaamkii Ashhab ahaa, Maaliki Ashhab bin Cabdilcasiis, lam yastamic, ma dhegaysanayo in qaala kuntu akdib, waan iska hadlay. Hadduu ilahu ka noqdo, isagu ma dhegaysanayo. Keligii maaha, daahiriyadii o dhan baa qabteen, laakiin malaha Ashhab unbaa halkani la sheegay, lakin iyagu de waa asal ay leeyihin daahiriyadu. Daahiriyadu sidoodaba asal ah waxay qabaan qiraal lagama noqdo, oo waxa weeyaan qofku mar hadduu wixii qirtay, wixii buu ku waajibay, kol hadduu ku waajibayna ilaa laga oofiyo dee kama dhacayo. Saasay iyagu markaa qabaan oo waa asal ay leeyihiin. Laakiin jamaahiirtu waxay qabaan wixii xuquuq ilaahaya qofku wuu ka noqon karaa qiraalkiisa. Waxaanay u cuskanayaa Maaciz radia allahu tacaala canhu, isagiioo qirtay, haddana waa ka nebigu lacallaka lacallaka lahaa. Hadduu haa iska odhan lahaa oo waa run uu odhan lahaa, dee way ka socon lahay. Haddii kale in la hordhigaa faa'iido, haddaan aanay ka soconaynin in la hordhigaa faa'iido ma yeelanayso. Midda kale, markii dhagaxu ku bilaabmay ee uu xanuunsaday, waa kii cararay. Markuu cararay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Maa iska daysaan?" Markay u sheegeen, ay ku yidhahdeen ninkii saasaa dhacday oo uu cararo, waan la dabagallay, "Miyaad iska daysaan?" buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa qabiluu rujuucahu. Wa Ashhabu, imaamkii Ashhab, lam yastamic, ma dhegaysanayo in qaala kuntu akdib. Wa ahbatuuhu, waxay ku sugayaan xadkan zinada oo zinadii ay ku sugayaan birijaalin shahiduu, rag ka markhaati kacay, oo dee dumarkii iyagu xuduudda ma soo galaan. Qur-aankuna saasunbuu sheegayoo fastashhiduu calayhina arbacatan minkum buu halkaana yidhi, Suurat Nisaa. Suuraddan kalena lowlaa jaauu calayhi biarbacati shuhadaa. Arbacatina af carabiga waa dukuur weeyaan, lab weeye. Wa ahbatuuhu birijaalin shahiduu arbacatin, rag bay markaa waxa weeyaan ku sugeen ka markhaati kacay oo afar ah, oo kalaamuhum muwaxadu, hadalkoodu uu isku mid yahay oo aan waxba isku khilaafin, laa fii zamaanin walaa fii makaanin walaa fii tacyiini imra'atin. Cayimaadii gabadha iyo zamaanka iyo makaanka hadday sheegeen, waa inaanay isku khilaafin. Hadday laakiin midba maarata wax wakti sheego, marka afcaal kala duwan bay sheegeeno, ma sugnaanayso. Falidiraabu fii zawaaya xujra limalikin washaafici madara. Mar haddii la yidhi kalaamkoodu waa inuu muwaxad noqdo, wuxuu yidhi falidiraabu, iskhilaafka ay isku khilaafaan, fii zawaaya xujra, hal qol oo weliba maaragta cidhiidhi ah, zaawiyadihiisi dhinacanay ahayd iyo dhinacanay ahayd, hadday isku qabtaan, isku qabtaan waxaa loo jeeda de way murmeen maahe. Midi wuxuu yidhi dhinacanaan ku arkay, ka kalena wuxuu dhinacanaan ku arkay. Qolka hadduu doono waaba cidhiidhi oo qol markaa isku yar, haddana saasoo uu yahay, idiraabka iyo iskhilaafkaasi madaratun, Dhib buu ku keenayaa shahaadadiiyo markhaatigii limaalikin washaafici. Maalik iyo Shaafici agtooda ikhtilaafkaasi yasiirba ha ahaadee wuxuu ku keenayaa dhib buu ku keenayaa. Abu Xaniife iyo maarata Xanaabiladii iyagu waxay leedahay meeshii ay meeshaa yar tahay dee way iska dhici kartaa nooc markaa inay markaa waxa weeyaan durdurkeen baa dhici karaysa intaa yar, waxa weeyaan ma lagama dhigayo shuhuuddii inay iskhilaaftay bay yidhahdeen. Wa shartu gayri Shaafici an yattaxid majlisuhum xiina jamiicuhum shahid. Wa shartu gayri Shaafici, Shaafici wixii ka soo hadhay waxaa shardi u ah an yattaxida majlisuhum, majliska ay markhaatiga ku furayaan hal mid inuu ahaado oo hal goob la isugu keeno, xiina jamiicuhum shahida, markii dhammaantood ay ka markhaati kaceen. Oo markaa waxay leeyiin waa in hal goob ay markhaatiga hal mar ay ka wada furaan. Ama haddii maaragtay majaalistu ay tacadudo, in markaa ay isu soo laqimaan ama saas oo kale, war saasaan iliya iyo maaragtay meesha ka dhacdo iyaa dhici karaysa. Shaaficina wuxuu ku kalsoonaaday mar haddii dad cuduula yihiin oo rag lagu kalsoon yahay oo dee shuruudo kale waa nagii udhigaynay shuhuudde, taasaa inagu filan ee in majlisku uu waaxid ahaado waxba shardi ma aha buuli. Wa Maalikun ahbatahu in taxbali khaliyatun duuna siwaahu facqili. Wa Maalikun, Imaam Maalik, ahbatahu zinadii wuxuu ku sugay ama wuu sugay in taxbal hadday uur qaado khaliyatun, gabadh markaa bilaa nin ah, khaliyatun can zawjin weeyaan, mid markaa ka maran zawj ka marani haddii ay uur qaado dee waxa weeyaan zinadii waa sugnaatay buu leey, duuna siwaahu. Laakiin aimadii kale taama qabaan, facqil arrinkaa ogsoono. Marka isagu de wuxuu leeyahay wadu shubuhuna waa naadir, qofkana nin ma laha, uurna way la timi, dee wax kale ma noqonaya, xumaanu buu noqonaya, zinu buu noqonaya. Marka xadkii waa laga oogayaa buu isagu leeyahay. Laakiin jumhuurku arrintaa way ku khilaafsan yihiin oo waxay leeyihiin shuhuud iyo qiraal mooyaane wax kale oo arrintan ay ku sugnaan kartaa ma jirto. Uurkana siyaabo badan buu ku iman karaa, in la xoogay buu ku iman karaa, la qasbay wuxuu ku iman karaa, in wadu shubha uu dhacay, waxaa dhici karta in istidkhaalulmani ay dhacday, taana dee markaa kuma dhacdo, zina kuma timaado ama marka xadkii zinada kuma waajibo. Markaa waa qodob aan imaamka raxmat ullahi tacaala caleyh lagu waafaqin. Kitaabu lqadfi. Alqadfu ramyun bizinaa bihi wajab jaldu hamaaniina in ilmarmi alab waliraqiiqi nisfuhu ila ladaa Daawuuda maca asxaabihi kama bada, wa minhu laa lidaahiri nafyu nasab maca qadabin lilxanafi wadikri ab, wamalikun atlaqa xadda alkaani washaafici bilqasdi kashaybaani, fajlid biqadfi muslimin cafiifi xurin yutiiqu lwad'a dii takliifi laysa bifarci qaadifin waqad wujib can Malikin ilgaau da wamactumid wاظaahiri xadda bikuli man yacif min kaafirin aw gayrihi ida qudif, waman yukarir bacda xaddin julida haaniyatan laa qablahu bal ufrida. Waynu bedelayna halka haaniyatan limaalikin wa Axmeda. Waqadfu jamcin mithlu qadfi lfardi fayuktafaa likullihim bixaddi, washaafici bicadadi lmaqduufi xad, waaxmedu ilaa ida lafdu itaxad, wacafwu maqduufin bihi suquuطu xad, waqaala Nucmaanu mataa shaaa jalad, wacindahu fisqun lahu ta'abada, wain yatub yuraddu xaysu shahida. Kitaabu lqadfi. Alqadf sidiisa waa tuuridda. Faqdi fiihi fi lyami, faqdi fiihi fi taabuuti, nacam, faalqiihi fi lyami, faqdi fiihi fi lyami, faqdi fi taabuut. Nacam, almuhim faqdi ba ku jirta aayad. Marka qadfigaas waa maxay? Waa ku ridid, qofkii in lagu rido ama in lagu tuuro ayaa markaa qadfi la yidhaahdo. Halkanna waxaa loo jeedaa alqadfu ramyun bizinaa, waa in qofkii lagu gano, lagu sheego zina, in lagu sheego ayaa waxaa la yidhaahdaa qadfi. Xad sharcigaana ka waajiba oo Qur-aanku uu sheegay. Waa kaa ku yidhi bihi wajaba, waxaa sababkiisa ku waajiba qadfigani jaldu 80, 80 in markaa la jaldiyo qofki. Jaldi waa masderki, yani in la garaaco 80 jeedal weyn. In ilmarmi alab, in alaba almarmiyu, qofkii la ramiyey ee waxaan lagu sheegay hadduu codsado weeye oo uu yidhaahdo ha la ii xadi, oo xadkani Xaq ilaahayna waa ku jiraa, xaq aadamina wuu ku jiraayo. Waxa weliba xoog badan xaqa aadamiga ayaa xoog badan, oo dee qof baa lagu xadgudbay. Zinadii la mid maaha, oo zinadu iyadu xaq ilaahay bay ahayd, oo labadii qof oo isla ogolaa ayaa dee labadiiba la xaday. Laakiin qadfigu xaq ilaahay haba ku jire, laakiin haddana xaq aadame ayaa xoog badan oo isaga ayaa markaa la dhegaysanaya. Hadduu isagu yidhaahdo waan iska cafiyey, wuu dhacaya. Waliraqiiqi nisfuhu, kii markaa addoonka ahaa intaa nuskeed ayaa de isaga u sugnaatay, oo qiyaas laga qiyaas qaadanayo zinadii iyo de markaa halkaas ah. Ilaa ladaa Daawuuda maca asxaabihi, Daawuud iyo asxaabtiisa mooyaane. Kamaabadaas sida iska muuqata de la iska fahmayo, ilaan iyagu qiyaaskii ma qabaan. Halkanna fajliduuhum 80 jalda kumay soo aroorin, raqiiq iyo xortoona lama kala sheegin. Iyagu markaa dee cumuumkiibay sidoodii u qaadanayaan, laakiin jumhuurku arrintaa ay shareecada ka fahmeen oo addoonkii in laga dhimaya ah ayay qaateen. Wa minhu waxa markaa ka mid ah qadafkii, laa lidaahiriy, daahiriga agtiisa ma ahae oo isagu ku tirin maayo tane, nafyu nasabi, qofka in nasabkiisii la anfiyo, oo markaa waxa weeyaan ma tihid reer hebel la yidhaahdo ama ina hebel ma tihid, sidaasoo kale in la yidhaahdo iyaduna waa qadfun, qadaf weeyaan. Oo marka la yidhi ina hebel ma tihid, waxay noqonaysaa markaa cid kalaa ku dhashay, marka in hooyadii la qadfay oo inay markaa xumaan samaysay lagu sheegay ayay noqonaysaa. Wa minhu waxaa ka mid a laa lidaahiri nafyu nasabi, dabcan waa wixii aan qofka inankiisa ahayn. Hadduu inankiisa ku yidhaahdo kuma dhalin, taasi waxay fuqahadu si kale iyada u fasirayaano inuu de markaa ka cadhaysan yahay oo edbin iyo imaad shabihin iyo aniga waxa weeyaan akhlaaqdeeda iyo dhaqankayga malihid iyo de isaga ta'diib baa xaggiisa ka yimaada, ee waxa weeyaan waa ajnabigii. Wa minhu laa lidaahiri nafyu nasab, nasabkii in la anfiyo oo hebel kuma dhalin la yidhaahdo ama reer hebel ma tihid la yidhaahdo, way soo gelaysaa iyaduna. Maca ghadabin lilxanafi wa dikri ab. Abu Xaniifa isagu laba shardi buu dhigayaayo. Maca ghadabin lilxanafi, xanafiga agtiisa iyada oo ay taasi la socoto caro iyo wa dikri ab, aabbihii in la sheego la yidhahdo hebel kumuu dhalin, reer hebel ma tihid maaha, hebel kumuu dhalin, weliba waa aabbihii soke ee awowgii iyo reerkii iyo ma aha. Waxa la yidhaahdo waxa wey intuu aabbihii sheego yidhahdo ina hebel ma tihid ama hebel kuma dhalin, isagoo weliba cadhaysan, markaa waxay noqonaysaa bay yidhahdeen qadaf bay noqonaysaa. Haddii laakiin intaasi aanay iswada raacin, iyaguna markaa qadaf kama dhigayaano, waxyaalo kale ayaa suuragala bay leeyihin. Wa Maalikun, imaam Maalik atlaqa wuxuu iska itlaaqay xaddalkaani. Alkaani waa qofkii kinaayada ku hadlay, kii kinaayada ku hadlay zinada si kinaaye ah u yidhi in la xadaynayo ayaa uu itlaaqayo, isagu xataa qasadkiisaa la eegaya arrimahaasi ma jiraan. Washaafici bilqasdi kashaybaani, Shaaficina isna wuxuu ku xadaynayaa bilqasdi, ujeeddada ayuu ku xadaynaya. Hadduu markaa da yidhaahdo waxaan u jeeday qadfi baan u jeeday, waa la xaday, ka Shaybaani, sida Imaam Axmed Shaybaani raximah llahu tacaala ba uu qabo. Marka kinaayadii xanafiyadii iyagu ma keenayaanba meesha, waa in sariixii iyo alfaad ay xadideen ayuunbaa noqonaysa bay leeyihiin qadf, waxba kinaayaadkii ma noqonayaan. Maalikiyaduna cagsigaa bay taagan tahay oo kinaayadii niyaba uma baahna bay leeyihin, oo waxa weeyaan de waa erayo loo bartay weeyaanoo sidii de kinaayadii daahirka ahayd ba ay lahaayeen maarata markaynu talaaqa soo marayno niyo uma baahna ay u lahaayeen, ay weliba mararka qaarkood saddex dalqadood uga ridayeen. Halkanna waxay yidhahdeen maxaad u jeeday qofka lama odhanayo. Qolyahan kalena waxay yidhahdeen mayane, kinaayadaasi niyay u baahan tahay. Marka waa kinaayadii laakiin dhaweyd hadday tacriid noqoto bay leeyihin. Anigu alxamdulilah xalaal baan ku dhashay hadduu ku yidhahdo qofkii ay murmayeen, kaasoo kale shaaficiyadu ma xadaynayaan, xataa hadduu yidhaahdo qadaf baan ugala jeeday. Waayo waxay leeyihin isagiiba kamuu hadale, isagunbaa iska hadlay. Markaa wasaa'idiibaa badatay bay leeyihin. Markaa waasitadu hadday badato waxay leeyihiin qasadkii xataa ma imanayo. Wuxuu yidhi fajlid biqadfi muslimin cafiifi xurin yutiiqu lwad'a dii takliifi. Iminkana wuxuu ka hadlayaa qofkan la qadfayo shuruud buu leeyahay si qofkan kale loo xado, qaadifka si loo xado shuruud maqduufka laga eegayo da ixsaankii ah ayaa markaa la eegaya ilan waladiina yarmuuna almuxsanaati baa uma Uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaaa fajliduuhum 80 jalda. Markaa qofkii maqduufka ahaa inuu muxsan yahay ayaa shardiga. Muxsanka markaa halkan la sheegayaan uu ka duwan yahay muxsankii zinada oo waa kan markaa isaga shuruuddiisu. Fajlid qaadifka waxaad markaa ku jaldidaa biqadfi muslim, bisababi qadfi muslimin cafiifin xurin yutiiqu lwad'a dii takliifi. Qof intaasoo shardila marka uu qadfo ayuunbaa la xadaynaya. Kow, waa inuu muslim yahay. Gaalkii muxsan ma aha, maxaa yeelay dee xumaantii uu iska banaysanayaa ama maaragtay waxa weeyaan wax badan buu iska samaynaya. Marka kol haddaan qofkii islaamba aanu lahayn, dee muxsan ma noqonayo. De kale, in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati ayaa iyaduna markaa ku jirtay aayaddii kale. Markaa waa inuu muslim yahay, cafiif waa inuu yahay, oo aladiina yarmuuna almuxsanaat, muxsanaadkani cafiifaat iyo xaraa'irba waa lagu fasiraya. Markaa waa in markaa ay tahay ay maarata yihiin dad markaa dhowrsoon, amaa dad xumaanta lagu yaqaanay haddii ay yihiin looma jeldiyo. Xurin waa inuu qof xor ah yahay, oo muxsanadii waxa weeyaan waa xuradii, addoontii ma aha muxsana, ma aho muxsan lama yidhaaho. Waa kan aayaddii qur-aanka ba ay leedahay: fain atayna bifaaxishatin facalayhina nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab, nisfu maa cala almuxsanaati min alcadaab. Markaa addoommaha muxsanaad lama yidhaaho. Xurin oo xor ah, yutiiqu lwad'a, oo markaa jimaacii awoodaya. Qofkan uu xumaanta ku sheegay haddaanu qof jimaac ka suuragal yahay ba ahayn, oo de maalan xubinkiiba aan lahayn, dee markaa kaasina markaa qadaf ma noqonaye, nin caytamaya unbuu noqonayaa. Ninkan waa la ogyahay inaan waxaa samaynaynin, waa un markaa la tacsiirinayaa uune, iyadana ma jirayso, ma jirayo xadkii, ma jirayo xaggii macnaha tan markaa la eegaya, oo macnaha qadafkan loo adkeeye jaldiga looga waajibiyey waa qofkan dhaawaca soo gaadhay ayaa la kabaya. Xumaanta noocan oo kale ahna in la isku tuhma ayaa la diidaya, laakiin qofkan dee yaqiinan baaba loo ogyahay in been laga sheegayo, markaa dhaawac weynoo soo gaaraya ayaaban meesha jirin. Dii takliifi, qofkaasoo mukallaf ah. Hadduu majnuun yahay qofka la qadfi ama qof sabiya uu yahay, iyadana dhaawac weyn ma soo gaarayo, de wixiisana maba noqonayaan wax markaa dhibaato weyn oo dee xadkii zinadu uu ka waajibo may noqonaynin. Markaa qadafkiisuna qadaf uu xad ka waajibo ma noqonayo. Waxaa intaa usii dheer, laysa bifarci qaadifin, kaasoo aan ahayn qofkan qadfaya faraciisi. Waa inaanu waalid ahayn qaadifka, oonu maqduufka waalid u ahayn. Hadduu maqduufka waalid u yahay, dee hadduu ku dilaaba la dilayne, ma hadduu ku qadfaa la xadayaa? Waa maya. Iyaduna waa saasoo laysa bifarci qaadifin, qaadifka faraciisii waa inaanu ahayn maqduufku. Waqad wujida can Maalikin, Imaam Maalik waxaa laga helay oo laga soo guuriyey ilqaau daa, shardigan dambe in la ilqeeyo, ila waa kii halkaa isu dili jireen. Markaa qolaa sidii kale halkanna ka takhriijisay, markaa riwaayad saas soo guurisay, laakiin wamactumida, lama ictimaadin halkan. Wax weyan u dili maa, u xadayn maayo waalidka, u xadayn maayo waladkiisa. Haddaba intaasoo shuruud ah dee jumhuurkii way dhigayaan, laakiin daahiriyadii dee iyagu waxaasoo dhan ma ogola. Wاaahiri xadda bikulli man yacifu. Isagoo halkan waladiina yarmuuna almuxsanaati waa cafiifaat, tafsiirkaasu isagu ka qaatay, in alla intii kale oo dhan ma qaadanayo. Wاaahiri, daahirigii, xadda bikulli man yacifu, qof kasta oo cafiif ah in wax laga sheego oo maarata la qadfo ayuu ku xadaynaya, ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdo, xor ha noqdo, addoon ha noqdo, waa isugu mid. Min kaafirin aw gayrihi, ama gaal ha noqdo ama gayrkii, idaa qudifa, haddii la qadfo xadkii waajibayaa buy. Waay, waman yukarir bacda xaddin julida haaniyatan. Waman yukarir, qofka qadafkii ku soo celiya haddaba bacda xaddin, intii la xaday kadib ayuu haddana isla qofkii qadfay mar labaad, dee haddana julida, waa la xadaynayaa haaniyatan, mar labaad, limaalikin wa Axmeda, laa qablahu bal ufridaas waan ka maaran, waayo masaladana laskuma waafaqsana. Laa qablahu bal ufridadana dee intanaaba laga fahmaya, yani waxa weeyaan bacda qabla alxad hadduu ku celceliyo qofka qadafkiisii, Dhowr jeer qadfo dee hal mar unbaa loo xadaya. Taas iyadu waa iska mar haddii bacda xaddin lagu yiri, qabla xaddin cagsi taa waad garanaysa. Bal ufriduna dee intaasun baaba iyaduna julida thaaniyatan ayaa iyadana laga fahmaya inaan kaa mar labaad aan lagu dhufanayn. Haddaba waman yukarir, qofkii ku soo celiya bacda xaddin, markii la xaday kadib, julida waa la jaldinayaa, haaniyatan mar labaad baa la jaldinayaa, limaalikin wa Axmeda baa loo jaldinaya. Maalikiyada iyo Xanaabilada waxay hadduu mar labaad ku celiyo waa la jaldinaya, laakiin waxay ku kala duwan yihiin hal qodob oo ma hadduu isla tii hore uun ku sheego baa la jaldinayaa mise hadduu tu cusub ku sheego. Maalikiyadu mar walba bay leeyihin tii hore hadduu soo celiyana ee markii hore loo garaacay hadduu soo celiyana mar labaad baa la garaacaya, hadduu tu cusub sheegana waa sidii oo kale. Xanaabiladu laakiin waxay leeyihiin maya, tii hore hadduu soo celiyo taa inuu been ku sheegay waa la ogaaday, xadkeediina waaba maarata waxa weeyaan laga gooyey, markaa waxba iyada tacsiir mooyaane xad ka waajibi maayo. Laakiin haddii uu tu cusub uu ku sheego ayaa markaa xadku uu waajibaya. Shaaficiyaduna khilaaf aad u adag baa ka dhexeeya xagga tarjiixa. Laba weji baa la soo guuriyo, labada wejiba ay ku saabsan yihiin marka markaa tu cusub uu ku markaa uu ku qadfayo. Marka xaggii tarjiixa ayaa khilaaf badan uu ka jira. Bulqayni iyo sidan Xanaabiladu aynu imika u nisbaynay ayay rajaxayaan, laakiin Imaamu Nawawi wuxuu rajaxay in aan la soo celinayn oo qofkani mar hadduu mar ka goostay inuu beenaalo yahayna ay caddaatay, isaga markaa wixii dambe, xataa wixii dambe uu ka sheegaa dhibaato weyn kuma hayso. Marka waa la tacsiirayaa uune lama jaldinaya bay leeyihin liduhuuri kadibihi. Wa qadfu jamcin milu qadfi lfardi. Wa qadfu jamcin, jamaaca in la qadfo oo jamac uu markaa waxa weeyaan wada qadfo, laakiin waa jamac kooban oo zinadu ay ka suuragal tahay. Laakiin hadduu iska yidhaahdo reer maaragtay Nairobi ama reer maaragtay waxa wey Kenya ama qabiil iska sheego, reer hebel yidhaahdo, taasi waa la tacsiirinaya una taasi iyadu xad mala. Haddii wax maaratay hadal laqwiya inuu yahay way iska caddahay. Laakiin markuu dad kooban sheego, tobankaa ama ilmo hebel oo dad markaa kooban ah ayuu sheegay, ama hebel iyo hebel iyo hebel buu yidhi. Wa qadfu jamcin, jamac in la qadfaa, milu qadfi lfardi, qof la qadfay oo kale uun weey. Fa yuktafaa likullihim bixaddi, dhammaan intaa uu qadfay waxaa loogu kaaftoomayaa hal xad. Washaafici, Imaamu Shaafici isagu xadda wuu xadayaa qofkani bicadadi lmaqduufi, dadka uu qadfay intii ay tiro leekaayeen oo xad ah ayuu ku dhufanaya. Wa Axmedu, Axmed laftiisuna saasuu yeelayaa, ilaa ida lafdu itaxada, haddii ereygu uu mid qura ahaa mooyaane. Wixii baa laba suuradood kale leh: inuu yidhi hebel waa zaani, hebelna waa zaani, kana waa zaani, kana waa sidaa yidhi uu qof qof u sheegay, iyo inuu yidhi tobankaasiba waa zunaad. Markaa Maalikiyadii iyo Xanafiyadii sidii zinada oo kale, haddii de intay soo noqnoqoto soo noqnoqoto mar la qabto hal xad un baa laga oogay, kanna waa sidii oo kale bu yidhahda. Ila wixii waa xad sharciya, markaa hal mid baa ku filan, iyagu saasay yidhahdeen. Shaaficina wuxuu ka eegay waxaan inuu xaq bani aadan yahay oo kana uu xaq leeyahay, kana xaq leeyahay, kana xaq leeyahay, kana xaq leeyahay. Markaa mid waliba inuu raadsado oo uu yidhaahdo xaqaygii baan doonayaa aniguna markayga ha la ii garaaco, xaq buu u leeyahay buu Shaafici leeyahay sida muctamadkaa. Imaam Axmedna xaggii ereygiibuu eegayo, haddii ay kelmad qura tahay oo hum zunaatun hadduu yidhaahdana waa hal xad buu yidhi. Haddii uu markaa ereyo kala duwan oo hada zani wahada zani wahada zani uu yidhaahdana waxa weeyaan waa bicadadi lmaqduuf. Waqadfu jamcin milu qadfi lfardi fayuktafaa likullihim bixad. Waxna imka aad bay dadku iskaga sahlaado xataa inay qabaa'il marka kale qabiilka looma xadaynayo, macnaheedu ma hadda waa iska caadiyo ama maaragtay de waa dembi weyn weyn inaad ummad Ilahay wax ka sheegto, ama ha noqoto inaad qadafto ama de inaad si kalaba u ceebayso, ama dee waxaan Soomaalida lagu ibtileeyey qabyaaladda ay maarata isugu faanayaan, waa dembiyada waaweyn. Kufri baa dee shareecadu ay ku sheegtay in dadna wax laga sheego, qabiilna lagu faano, kufri baa bay shareecadu ku sheegtay. Marka wax sahlan ma aha, laakiin dee xad ayaan ka waajibayn baynu lehay. Waqadfu jamcin milu qadfi lfardi fayuktafaa likullihim, yani likuli ljamci wey, likuli fuqahaai ha fasir, fayuktafaa likullihim, likuli ljamci wey, jamcaasoo dhan waxaa loogu kaaftoomayaa bixaddin, hal xad baa loogu kaaftoomaya. Washaafici, Imaam Shaafici Xadda bicadadi lmaqduufi, maqduufku cadadkii uu lahaa oo kale ayuu xadaya. Wa Axmeduna, Axmedna isna waa saas oo kale, ilaa ida lafdu itaxada, laakiin isaga agtiisa waa haddii aan lafdigu aanu mid qura ahayn. Wacafwu maqduufin bihi suquuطu xad. Waqaala Nucmaanu mataa shaaa jalad, wacindahu fisqun lahu ta'abada, wain yatub yuraddu xaysu shahida. Wacafwu maqduufin, kii la qadfay saamaxaadiisa, bihi suquuطu xaddi, waxaa markaa ku dhacaya, ku imanaya oo ka ratibmaya xadkii inuu dhaco. Saynu nidhi, waxaa halkan haalib ah inuu xaq bani aadan yahay. Wa qaala Nucmaanu, haddaba Abu Xaniifa raxmat ullahi tacala caleyh isagu wuxuu yidhi: mataa shaaa jalad, maalintuu doonu ayuu markaa ka goosanaya. Waan iska saamaxay isagoo yidhi, haddana hadduu kusoo laba kacleeyo oo wixii waa xad oo markaa yani xuquuqdii maaliga ahayd la mid ma aha, in meeshan xaq ilaahayna uu ku jiro ayuu markaa eegayaa, ayuu fiirinayaa. Marka wuxuu leeyahay maalintii uu kusoo kacoba waa ka goosan karaa buu isagu. Wa cindahu, ama Abu Xaniifa agtiisa, fisqun lahu, fisqiga u sugnaaday qaadifku, ta'abada, waa abadi, wax maaragtay waxa weeyaan dawoobaya ma aha. Wa in yatub, xataa hadduu toobad keeno, yuraddu, waa la celinaya, xaysu shahida, meel alla meeshii uu markhaati ka galis yidhaahdo, si kasta uu toobad keeno. Wa ulaa'ika hum ulfaasiquun baa Ilaahay yidhiyo. Markaa waxa weeyaan fisqigaasi waa calaamad markaa shaabad ku dhacaysa weeyaan oo markaa aanu ka soo kabanaynin. Laakiin jumhuurku waxay leeyihiin mayane, towbadu way markaa ka rafcinaysaa oo ila aladiina taabuu, waatan aayaddu sheegtay. Marka isagu xaggii dembiga iyo arrimahaasuu celinaya, laakiin xaggii shahaadadii weligeed waa sidaasuu. Baabu shurbi alkhamri. Xuda bishurbi muskirin taqadama taxriimuhu mukalafun qad aslama, laa akhrasu lilxanafi fayalzamu jaldu 80 lixurin yaclamu, washaaficiyu 40 qarara, wma yaziidu fahwa tacziiran yara, wamalikun yaxudu in riixan yajid, walxambali in qaa'ahaa qaala judi. Baabu shurbi alkhamri, khamriga cabitaankiisii weeyaan kana iyo xadkiisii. Xudda, qofkii waxaa lagu xadaynayaa bishurbi muskirin, inuu muskir cabay. Markaa bishurbi buu ku yidhi, cabitaan. Waxyaalihii kale ee maandooriyaha ahaa iyagu markaa xad ma laha, dembiba ha ahaadaan, tacziir iyo waxyaalahaasa ka waajibi, laakiin xadulkhamrigii ka waajibi maayo. Wixii sharaab ah ee asal ahaanba sharaab ayuunbuu ka waajibaya. Xudda bishurbi muskirin, muskir markaa uu cabay ayaa qofka lagu xadaya, muskirkaasoo taqadama taxriimuhu, inuu xaaraan yahay aynu hore ugu soo aragnay kitaabkii acimada aynu kaga soo sheekaynay taxriimkiisa. Haddii uu cabo waa la xadayaa. Markaa dee nabiidka khilaafkii ku jira sidii unbuu ugu jirayaayo, qolyihii taxriiminayay hadduu nabiidkii cabo dee wax wey way xadaynayaan, qolyihii aan taxriiminayna dee ma xadaynayaan. Saasa markaa taqadamada halkaa loogu ixaalaynaya. Xudda bishurbi muskirin oo taqadama taxriimuhu, taxriimkiisa aynu hore usoo aragnay. Mukalafun baa la xadaynayaa. Xudda mukalafun, mukalaf baa la xadaynayaa, mukalafkaasoo qad aslama, hadduu majnuun yahay iyo hadduu sagiir yahay iyo hadduu gaal yahay, aan xarimayninba dee ma xarimayaan khamrigii oo kuwa iska cabaya qurqurinaya. Markaa iyagoo isu keen dhex jooga hadday meeshooda ku cabayaan la xadayn maayo, hadday la soo baxaan waa la tacsiirinaya. Laa akhrasu lilxanafi, xanafiga agtiisa akhraskii waad ka reebaysaa, ila waa kii shubhada markaa isaga ku sheegaya lahaa, waanu isdifaaci karayn. Fayalzamu, waxaa daba laazimaya jaldu 80, 80 jeedal in lagu dhufto, lixurin, qof xor ah oo yaclamu og waxaanu cabbayaa inuu khamri yahay weeyaan. Ama haddii aanu ogeynin waxaan khamrigu biyo moodayuu cabo, dee kaa cidina ma xadaynayso. Alcilmu bitaxriim, inuu waxaan xaaraan yahay inuu og yahay qofkii muslimkaa ee caadiga ahaa ee dhulka islaamka joogay, taasi shardi ma aha. Hadduu yidhahdo maan gelin, laga dhegeysan maayo. Laakiin qofkii dhawaan soo islaamay ee meel kale inagaga yimid, kaasi jumhuurku way ka dhegaysanayaan. Hadduu yidhahdo inuu muxaram yahay maan garanaynin, jumhuurku ma xadaynayaan. Maalikiyadu iyadu waxay leeyihiin waa la xadaynayaa, jaahilu taxriim looma cudurdaari, dhawaan baa soo islaamay. Washaaficiyu 40 qarara, Imaamu Shaafici isagu 40 buu qariray. Marka 80-kaasi de waa kii Cumar radi allahu tacala canhu iyo ay saxaabada isla garteen. Markaa 80-kaasi ayay jumhuurku leeyihin waa xadkiisi. Shaafici raxmat ullahi tacaala calayh Isagu sida sugan waqtigii Nebiga 40 baa lagu dhufan jiray, markaasaa waqtigii Cumar 80 laga dhigay. Marka wuxuu leeyahay 40 kan hore unbaa xadkii ah. Cumarna radia Allahu tacala canhu dee xadka ma bedeli karo, cid kalena ma bedeli karto, ee wixiisa tacsiiraad inay ahaayeenoo markaa waxa weeyaan tacsiir wax ku kordhiyey unbaa meesha ka muuqatee, laakiin xadkii waa 40kii ay Shaaficiyadu leeyihin. Qolyahan kalena waxay leeyihin waxay ka dhigayaan in 40kaas marka hore lagu dhufan jiray uu markaa cilmi cusub saxaabada usoo kordhay oo ogaadeen in markaa 80kaasi uu yahay markaa inta la gaadhsiinaya, maaha inay iyagu wax ka bedeleen Nebiga dabadii calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yaziidu waxaan ka badan 40ka fahwa Shaafici yaraa tacsiiran, tacsiir buu u arkaaye, xadku waa 40kaa xadiidku uu ku asaxay. Wa Maalikun, Imaam Maalik, yaxuddu wuxuu xadaynayaa qofkii in riixan yajid, haddii urtii lagu arko khamriga, urtii khamriga haddii laga uriyo waa la xadaynayaa ayuu leeyahay Imaamu Maalik raximah llahu tacaala. Inuu tufaaxba ka soo urayaa laga yaabaa buu yidhi Ibnu Xasm, oo malaha raaixada tufaaxa iyo dee malaha ta khamrigu way isku dhow. Waa markuu idra'u lxuduuda bishubuhaat markuu radinayo ayuu leey intay xadiidka noo xujaystaan ayay haddana yuqiimuuna alxuduud biatfahi shubuhaat tanuu deetana keenaya. Nin markaa wax laga uriyey iyo inantii uurka lagu arkay iyo waxyaalahaasuu keenaya. Markaasuu leeyahy annagu bay kana hordhigayaan markaan nusuustii furiya idhaahne, iyaguma say doonaan bay yeelayaan, laakiin culama say doonaan ma yeelayaan. Way dee way la noqonaysa, ijtihaadkii baa la gelay. Wa Maalikun yaxuddu, Imaam Maalik wuu xadaynayaa in riixan yajid, haddii uu helo urtii markaa khamriga qofka haddii laga wariyo. Walxambali, xambaligiina isna wuu xadaynayaa. Walxambaliyu qaala wuxuu yidhi, ama walxambali xambaligii in qaa'aha haddii uu matago khamrigii, qaala wuxuu odhanayaa xambaligu julida, waa la garaacaya, waa la jildinaya. Marka labadan masaleba labadan madhab baa la kala gaarkaa. Qolyaha kale waxay leeyihiin hadduu matagana lama xadaynayo, in lagu qasbi baa dhici karaysa, inaanu ogeyn baa dhici karaysa. Yaa markaa waxa weeya waa in ama qiraal meeshii uu jiraado khamri baan cabbi anigoo og inay khamri tahay, ama markhaatiyadii la helo, laakiin labadan midnaba lagu xadayn maayo bay leeyihin. Kitaabu sariqa in yar baynu ka geli insha Allah. Alakhdu jahran biictimaadin lilgalab nahbun wakhilsatun bikhaطfin waharab waأkhdu maalin fi lkhafaa'i sariqa walxaddu fiiha qatcu kafi lmuubiqa in taku min mukalafin wayuctabar lilxanafiyi nutquhu maca albasar washartu xirzin wanisaabin lilmala wاlkhulfu fiihima lidaawuudan jala walxambali bijaxdi caaratin qatc duuna siwaaha min amaanaatin taqac uma الnisaabu bidaraahimin yatim ثلاثة أو ربع دينار culi والثاني حسب الشافعي و10 دراهم للحنفي مقررة والشركاء في نصاب قطعوا والحنفي كالشافعي يمنع وضابط الحرز لعادة رجع ويقطع النباش والكوفي منع كسارق الطعم مهيئا وما كالصيد من قبل مباحا علما ومصحف وأحمد في ذا معه واقطع بعبد لم يمز للأربعة كالحر عند مالك ومن يجن فهو لغير الحنفي كالطفل عنه وادرأ بشبهة كوالد سرق ولابن حزم قطعه فرض وحق وعند الأصبحي يقطع الولد ومحرم لدى العراق لم يحد وعنده لا يقطع الزوجان ومعه فيه أحمد الشيباني ويغرم المقطوع مسروقا فإن تلف فالنعمان قال ما ضمن ومالك وافقه إن أعسر إلى زمان القطع لا إن أيسر وإن عفى المالك بعد الرفع إلى الإمام لم يفد في القطع وباعتراف أثبتوا فإن رجع فالغرم لا القطع وداود قطع للحنبل الإقرار مرتان وللجميع يشهد العدلان والقطع للكف اليمين ثم إن عاد فقطع قدم يسرى قمن فاليد فالرجل اقطعا لابن أنس والشافعي ومن سواه ما حبس والكف من كوع ومن كعب قدم وعن عليم معقد الشراك تم. Kitaabu sariqa iyo asirqaba waa la yidhahda. Alakhdu jahran, si caddaana in wax loo qaato, biictimaadin lilghalab, iyadoo xoog la cuskanayo oo xoog la sheeganayo, nahbun baa la yidhahda. Af carabiga nahbi baa taa la yidhahda, in qofku uu awood iyo xoog sheeganayo si caddaana oo dadku arkayaan uu qof wax uga qaadanayo, kaa waxaa la yidhaahdaa nahbi baa la yidhaahdaa. Markaa qadcu sariquhu isaga calaaqa lama leh. Wa khilsatun bikhadfin waharab. Wa khilsatun, khilsa waxaa la yidhahdaana Bikhadfin waa dafid, dhufasho shaygii qofka laga dhufto, waharadin iyo markaa baxsan. Qofka intuu shaygii qofka ka dhufto la cararayo, kaa maxaa la yidhahdaa? Mukhtalis. Kan intuu xoog kaga qaato halkaa iska marayana naahib iyo muntahib baa la yidhaahdaa. Labada midna saariq ma aha, oo qadcu sariquhu labadaa midna calaaqa lama le. Wa akhdu maalin fi lkhafaa'i sariqa. Wa akhdu maalin in xoola la qaato fi lkhafaa'i, si qarsoodi ah loo qaato, asariqatu sariqadu weeye. Asariqatu akhdu maalin fi lkhafaa'i weeye, wakaa tacriifkeeda. Waalxaddu fiihaa, xadka iyada ku sugan, haddaba sariqada ku sugani, qatcu kafin muubiqa, waa in qofkii la gooyo kafkii dee halaagga ku ridaye waxaanba u horseeda dhibaatada u horseegtay gacantii dhibaatada u horseeday in markaa la jaro weeyaan. Markaa waa sariqada oo keliya, kuwaa kale ma laha wey. In taku min mukallafi, hadday mukallaf ka dhacdo, labadii kale dee cidina xadi mayso. Wa yuctabaru waxaa loo shardin lilxanafi, xanafigii, nutquhu hadalkii dee, ilan kii aan hadli karaynin isma difaaci karayo, waa kuwii soo yiri halkoodii bay taagan yihin. Inuu waxanba sheegan lahaabaa laga yaabaayo uu caddayn lahaa inuu isagu leeyahy. Maca albasarna way shardiyayaan iyagu halka inuu indhaqabo. Markaa qolyihii kale indhaqabkaa may sheegine, laakiin de iska shardi way iska noqonaysaa baan filayaa. Nin indhali inaanu malaha waxba xadaynin ayay dee u eg tahay. Nin indhalo oo tuugahoo guryo usoo dhacayo oo malayn maayo inuu jiray, laakiin may sheegin de kol haddaana shuruuddii ku darsanin, xanafiyadii ku dartay uunbaa anbaynu da ugu daray. Nutquhu maca albasari ayaa loo shardiyaya xanafiyada agtooda. Wa shartu xirzin wa nisaabin lilmala, shardiga ah in waxan uu xirsi ku jiray, inuu ilaashanaa, wax ilaashan uu ahaa, iyo nisaab inuu gaadhayay heer markaa waxa weeyaan, yani waxa weeyaan nisaabka inoo soo socdee la sheegi doono inuu gaadho ayaa shardi u ah lilmalaa jumhuurka. Waalkhulfu fiihimaa, labadaba khilaafka ku jira, lidaawuudan jala, wuxuu u muuqday imaamkii Daawuud ah oo daahiriyadii nisaabna ma shardeeyaan, xirsina ma shardeeyaan, magacaa sariqay shardeeyaan. Xirsiguna daliilmale bay leeyihiin, axaadiistii tuma asixin bay yidhaahdeen, nisaabkana axaadiista sheegaysa axaadiis kala ka hortimid bay yidhahdeen. Marka axaadiistii xirsiga sheegaysa ee timirtii mucallaqa ahayd inaan waxba lagu goynayn iyo axaadiistaa sheegaysa way daciifinayaan. Jumhuurkuna dee maqaalbaha ku sugnaadee waa axaadiis lagu camal falay. Sariqaduna waxay sheegaysaa shay aan dayacnayn oo la qaatay ama wax shaarica yaalla, dee luqad uu noqonayaaba siduu u noqonayaa sariqo, macnihii sariqo xataa ayaan toos u markaa xaqiiqoobaynin bay leeyihiin. Axaadiistaasina maqaalbaha ku sugnaaday waa axaadiis lagu camal falay oo markaa la xoojin karayo. Nisaabka markaa xadiiskii maaratay lacana allahu saariq yasriqu lbayda ayay keeneen. Marka xabad ukuna ayaa dee la sheegay. Marka rubuc dinaarkii xaguu laa qatca ilaa fi rubci dinaari, waxay leeyihiin kanaa markaa laga hormarinayo, oo waxay leeyihiin kaasi intaasuu sheegay, kana in kasii yar buu sheegay, marka kanaa la qaadanayaa bay yidhahda. Laakiin de jumhuurku waxay leeyihin kani nafyi iyo xasri buu sheegay, laa qatca ilaa fi rubci dinaari. Marka xasrigaasi suuragal maaha in kan kale laga horgeeyo, kan kalena looma keenin in la caddeeyo maxaa tuuga gacanta lagu gooya, ee waxa weeyaan taxdiir iyo ayuunba loo socday. Markaa xadiidkaasi isagaa u baahan in la ta'wiiliye, axaadiistii bayinka ahayd ee loogu talagalay in xadka sariqada la sheego halka uu ku eg yahay looga tegi maayo. Walxambali, xambaligu bijaxdi caaratin qaaca, qaaca wuxuu gacanta ku goynayaa bijaxdi caaratin. Caara iyo caariya iyo caariya waa isku wada macno weeyaan. Marka caaradii, yani wixii lasoo caariyeystay oo la dafiro ayuu gacanta ku goynaya. Duuna siwaha, wixii ka soo hadhay ku jari maayo, ee min amaanaatin taqacu, ammaanooyinkii dhacay, waxyaalihii laisku amaansanayey, la isku ammaanaysanayey, haddii la isdafiro gacanta goyn maayo. Waayo dee waxaan qofku waad u dhiibtay, xirsi kalamuu bixin, caariyadana xirsi kalamuu bixin, laakiin maxay u jareen? Makhsuumiyada xadiiskeeda ayaa waxaa ku sugan in ay markaa waxa weeyaan inkiri jirtay kaan maarata cawaarida iyo waxyaalaha ay soo caariyeysato ayay jaxdin jirtay. Marka waxay dhahdeen saasaa gacanta loo gooyey in markaa caariyadii qofka gacanta lagu jarayo ayuu xadiisku sheegaya. Jumhuurku waxay leeyihiin maqsuud waxbay xaday.
Xadiisku ahaa almakhzuumiya saraqa, waatii markay Usaama waxay lamaa saraqat ilmakhzuumiy ayaa markaasaa lagu yiri. Markaa in sariqa ay jirtay, arrintanna dabeecay ulahayd, inay caadada inkirtana caaday ulahayd oo sifo xuna ay lahayd bay ahayd, xatooyana way samaysay. Markaasaa deetana gacanta sidaa loo goybay jumhuurku leeyahy. Uma nisaabu, wuxuu yidhi, uma nisaabu bidaraahimin yatim halaaثatin aw rubci diinaarin culi. Uma nisaabu, intaa kadib haddana nisaabkii yatimu wuxuu ku taam noqonayaa bidaraahimin daraahim halaaثatin saddex ah, aw rubci diinaarin ama rubuc diinaar culima la ogaaday. Waaya, culimadu waa iska takmila uune. Nisaabkii waa laba mid: 3 dirham wax u dhigma ama rubuc diinaar wax u dhigma. Waxaa sidaa markaa maalikiyadii iyo xanaabiladii baa sidaale. Wathaani xasbu Shaafici, Imaamu Shaafici ka dambe ayaa ku filan rubuc diinaar, kaa hore isagu ma tirsanayo, saddexda dirham ma tirsanayo. Wa 10 daraahimin, 10 dirhamna lilxanafiyi, xanafigii bay muqararatu u sugan tahay, isaguna 10 bu ka dhigay. Markaa saddex madhab baa meesha kaaga soo baxaya. Qolo odhanaysa wixii 3 dirham ama rubuc diinaar gaadhaa gacanta lagu goynaya qofka, iyo qolo odhanaysa wixii rubuc diinaar gaadho unbaa gacanta lagu jaraya, iyo qolo odhanaysa wixii 10 dirham gaadha ayuunbaa gacanta lagu jaraya. Shaafici aynu ku bilowne, laa qatca ilaa fii rubci diinaarin ayuu haystaa. Qolyahaa kale ee 3 daraahim ku soo daray waxay sheegayaan qutica waxaa asaxday saxiix ba inoogu sugan in waqtigii nabiga gacanta qof lagu gooyey fii mijannin thamanuhu 3 daraahim, turus ama gaashaan qof xaday oo gaashaankuna 3 dirham u dhigmayey ayaa gacanta la gooyey. Marka in saddexdii dirham gacanta lagu jaraya ayay sheegaysa. Shaafici markaa isagu muxuu leeyahay? Kaas taas waa waaqico, waa dhacdo, kana waa xadiid xadkii samaynaya. Saddexda dirhamna sideedaba qiimo ahaan rubuc diinaar bay u dhigmaysa. Markaa dee wax rubuc diinaar u dhigmayuunbaa lagu gooyey, laakiin waxa xadka iyo miqyaaska had iyo jeer halbeegga iyo waa rubuc diinaarka. Ilan wixii way isdhaafdhaafayaan, sicirkii way isdhaafdhaafayaan. Markaa maaratay ninkaasi turuska gacanta lagu gooyey dee 3 dirham buu ahaayo, waa markii markaa saddex maaratay rubuc diinaar buu dhigmayo, waa markii halka dirham uu 12-ka ahaa, halka diinaar uu 12-ka dirham ahaa, dee rubicii saddex buu noqonaya. Marka waa saas, laakiin xadiidku naskii inoogu taasi waa waaqicee. Xadiidkii xadka inoo sheegayey muu odhanin 3 dirham, wuxuu yidhi rubci diinaar. Marka labadan madhab goormay macna samaynayaa iskhilaafkoodu? Marka sarifkii uu isweydaarto sida imika ay tahay oo kalete. Iminka saddexdii dirham dee waxbaba maaha, waxaa laga yaabaa inaanay qalin noqonin ama maaratay qalimadan caadigaa inay gooyaan baa laga yaaba. Fidadii hadda waa qiimaheedu aad buu u hooseeya. Markaa waxay noqonaysaa imika in la yidhaha waxbaa lagu jaraya, laakiin marka rubuc diinaarka la istaago, dee rubuc diinaarkii qiimo adag buu leeyahay, mar walba isaga qiimihiisu uu adag yahay. Xanafiyadu iyagu 10 dirham bay yidhaahdeen. 10-ka dirham waxay ka keeneen iyaguna isla xadiidkaa sheegaya in turus gacanta lagu gooyey qof, ayaa riwaayaadka qaarkood oo khaarij saxiix ah baa waxaa ku sugan in la yidhi thamanuhu 10 daraahim, 10 dirham bay ahayd. Markaa deetana taa badan bay qaateen oo 10-kaa dirham bay qaateen, intan shakigaa ku jira bay yidhaahdeen, tobanunbaa wax lagu jaray. Laakiin maca tobankii maanta rubuc diinaarkii way ka hoos maraysa. Markaa dhimalaha taasaa loogu qaatay Shaafici uu sheegay raxmat ullahi caleyh. Washurakaau fii nisaabin quicuu, washurakaau dadkii shuraka ku noqday fii nisaabin nisaab xadidii quicuu gacmaha la goy dhammaantood. Hal nisaab bay isla xadeen, rubuc diinaar bay isla qaadeen, waa la jari gacmaha. Walxanafi ka Shaaficiyi yamnac, xanafigu sida shaaficigii oo kale wuu mancinaya, wuxuu leeyahay lama jarayo ilaa mid walba rubuc diinaar kusoo hagaago, ama sida xanafigu leeyahay 10-kii dirham ay kusoo hagaagaan la jari maayo gacmaha. Maxaa yeelay dee shubha, shaki baa inaga gelaya, miyay xaq u yeesheen in la jaro mise xaq uma yeelanin? Asalkuna waa baraa'atu dhimma, inaan markaa waxba la goynin weeyaan. Qolyaha kalena waxay leeyihin nisaabkii waa la helay, sidii waxay ka qiyaas qaadanayaan qof qura kuwii dilay oo kale. Wadaabitu lxirzi licaadatin rajac wayuqtacu nabaashu walkuufi manac. Wadaabitu lxirzi, xirziga haddaba maxaa u daabita, maxaa xirzi noqonaya? Licaadatin rajaca buu ku yidhi, caadadii uu noqonaya wax waliba meeshii uu lahaayee de uu ku ilaashanaa ayaa markaa xirsi u noqonaysa.
Wa yuqtacu, gacanta waa la goynayaa, annabaashu, kii soo qufaya xabaalaha ee la baxaya kafanka, walkuufiy manac. Imika dee malaha maba jiraan wax kafanka raadsadaa, dee berigaa in hawshu iska adkayd bay sheegaysa. Marka qaar baa xabaalaha intay soo qufaan kafanka meydka kala soo baxay, kaasaa nabaash la yidhahaa. Markaa khilaaf baa udhexeeya jumhuurka iyo xanafiyada. Jumhuurku waxay leeyihiin haddii waxaan uu xaday uu leegyahay nisaabkii, xabaashuna ay ilaashan tahay, xabaal bannaan iskaga taalla aan ahayn, meel cidlaa iskaga taalla, maqaabir la ilaalinaya ay ku taallo ama magaalada dhinaceedii ay ku taallo, waa la jaraya. Oo saxaabadii iyo bal axaadiis marfuuca, walow sixadeeda hadalo ku jiri karayo, ayaaba ku soo aroortay in nabaashkaasi la jarayo. Xanafiyaduna waxay yidhahdeen maa caahidna almaqbarata xirsan limaalin, umaanaan baranin in xabaashu ay adduun u noqoto markaa xirsi iyo meel markaa adduun lagu ilaashado, xabaashu ma noqoto bay. Ka saariqi tucmi, sida kii raashinka xaday, muhaya'an xaaluu yahay mid la diyaariyey in la cuno markaa u diyaarsan, iyo wamaa wixii kii xaday ka saydi ugaadhoo kale ahaa ee maaragtay waxa weeyaan, nacam, culima la ogaaday mubaaxan inuu mubaax ahaa min qablu, hore inuu mubaax u ahaa la ogaaday, sida ugaadhoo kale wixii ahaa qofkii xaday oo kale weeyi, iyo wa musxafin, musxafkii xaday. Saddexdaba khilaafkaa jumhuurkiiyo udhaxeeyey xanafiyada ayaa soo gelay, oo xanafiyadii waxay leeyihiin cunto bisil qofkii xaday lama jarayo, waa iddikhaar bay shardinayaan, waxaan wax kayd gelaya inuu yahay. Waayo waxay yidhahdeen waxa aan kaydka gelaynin waa iska taafi, waa iska wax markaa aan macno badan lahayn, markaa qof gacanta loo jari maayo bay yidhahdeen. Sidoo kale waxyaalihii mubaaxaadka iska ah, xaabadii iyo ugaadhii iyo waxyaalaha iska duurka iskaga nooleed bani aadamku aanay ilaashanin, waxaa looga tegay oo duurka loogu daayeyba wixiibaa taafiha bay yidhahdeen oo aan qiimo badan lahayn. Marka kuwaasoo kalena iyagana lagu jari maayo bay yidhaahdeen. Musxafkiina waxay yidhaahdeen qur'aanka ayaa dee qiimo leh oo yani waxa weye wax weyn ah, qur'aankuna maal ma aha, qur'aankuna maal ma aha. Sidaa daraaddeed waraaquhu iyagu qiimo kalama ilahalin, kalaamka ilaahay ku qoran baa qiimo u sameeyey, kalaamka ilaahayna maal ma aha, markaa lama jarayo qofkii markaa xaday bay yidhahdeen. Ka saariqi tucmi, sida kii raashin xaday, muhaya'an la diyaariyeyoo yani cunto bisila iyo fawaakihdii bislayda iyadan la iska cunayay, waa saas oo kale. Wamaa iyo wixii kii xada ka saydi, sida ugaadha oo kale, wamaa wixii culima la ogaaday mubaaxan inuu mubaax iska yahay min qablu, min qabli milkihi, intii aan la tamallugin mubaax inuu iska ahaa la ogaa, ka saydi, sida ugaadhi oo kale. Wa musxafin, iyo musxafkii, intaaba kii xada xanafiyadii la goyn maayo leeyihin, jumhuurkiina waa la jaraya. Wa Axmedun fii daa macahu, wa Axmedun Imaam Axmed fii daa kan dambe waa musxafkii macahu uu la socdaa, oo wuxuu leeyahy isaguna lagu jari maayo, waayo dee waxa ugu weyna qiimaha u yeelay waa kalaamkii Ilaahay, kalaamka Ilaahayna in lacag lagu qaato marka horeba lama ogolayn buu. In kalaamka Ilahay lacag lagu qaato sida qurbaadka iyo waxyaala lacag laguma qaadanaya lahaayeen. Marka waxay yidhahdeen taa anaguna xanafiyadanu ku waafaqsan. Waqtac, goo gacanta, bicabdin, bisababi cabdin, addoon haddii uu xado, addoonkaasoo lam yamiz, aan tamyiis gaadhin, lilarbacati, afartuba way isla ogol yihiin taas. Kalxuri cinda Maalik, sida markaa qofkii xorta ahaayee aan mumayiska ahayn Maalik agtiisa. Waman yujanu, qofkii waallaa, fahuwa ligayri lxanafiyi, xanafiga wixii ka soo haray, ka tifli canna, sidii qof caruurahoo kale ayuu u muuqanaya. Marka waa bani aadamkii iminkani, bani aadamkii addoon iyo axraar baa loo kala saaray. Qof xor ah ama ha yaraade ama ha weynaade ama ha waalaade, jamaahiirtu waxay leeyihiin alxuru laa yadkhulu taxta yadi. Marka waxay leeyihiin si kasta oo loo xado gacan laysku goy maayo, waayo maalba ma aha. Maalikiyadu iyagu waxay yidhahdeen may, gacanta waa lagu jarayaa hadduu qof caruura yahay ama qof waalan yahay kii xada. Garan maayo kaa qofka waalan xaday wuxuu ka faa'iiday de keliyaha iyo kala baxaynin, waxaan imika ay sheegaan dee berigooda hore waxna lagamama baxayni, hawl unbuu dee qaadanaya. Laakiin haddana iyagu waxay yidhaahdeen hala markaa gacanta waa la goynaya. Jumhuurku waxay leeyihin qof xor ah gacanta lagu goynaya. Addoonkii hadduu carruur yahay way isku raacsan yihiin oo aanu mumayis ahayn, Hadduu mumayis yahay de waxbuu kala garanayaa bay leeyihinoo isagaa iska raacay. Laakiin haddaanu mumayis ahayn oo uu xado, gacanta waa la goynaya, way isla ogol yihiinoo dee kaasi waxa weeyaan waa maal weeyaan. Kii waalaa isaguna waa saasoo kale cinda aljumhuur. Xanafiyada ayaa iyagu markaa waxay leeyihiin qofka waalan ee laakiin weyn, addoonba ha ahaadee, waxba gacanta lagu goyn maayo, oo kii yaraa la mid maaho. Dee waa dhibaatadan iyo malaha hawshiisanay eegeen. Wadra bishubhatin halkaasaynu insha Allahu taala ka qaadi doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Xabsigu miyuu halkii gelayaa nafyiga? Way dhici karaysaa imika malaha, dee dalxiis baa way noqonaysaa imika haddaad meel kale u dirtay.